Ugu yeedhay aqoontiisa oo dee ma garanaysaa aqoon ku jooga. Liibaana hadduu dee nin aqoon la yahay ama nin credit leh hadduu yahay, sumcad iyo sharaf leh, dee Liibaan waa loo yeedhi lahaa, dowladda uu ka shaqayn lahaa. Liibaan af qabyaaladeed buu ku hadlay. Liibaan waynu garanaynaa. Liibaan idaacad buu lahaa, Ingiriisku deganaa. Idaacaddiisa marka lasoo waco dadka kow wuxuu ku odhan jiray: "Qolamaa tahay? Yaa tahay?" Ma garad? Iminka tootalwakaa qolkaasuu leeyahy. Dee qofka u yimaado ma idhaaho: "Qolamaa tahay? Yaa tahay? Qabiilkeebaa tahay?" Eg markaa, eg, Liibaan waa nin aynu ku barannay inuu qabiilaysta yahay, lambar kow. Lambar laba, ninkaa Jaamac Gaabuush la yidhaaho nin social mediaha ku jira maaha. Nin aynu naqaano ma TikTokgiisa ma naqaano, Facebookgiisa ma naqaano, Snapchatkiisa ma naqaano, WhatsAppkiisa ma naqaano, ma garata? Jaamac Gaabuush magaciisa haddaa baynu maqlaynaaba. Hadda markuu Liibaan Samatalis ka hadlayey ee uu soo fadhiistay ayaa Jaamac Gaabuush horta anuu magaciisa iigu horraysaba. Jaamac Gaabuush hadduu yahay horta nin xukuumadda ka shaqeeya, horta waa nin sharaf leh, waayo Jaac Gaabuush kumaanu barin qabiil cay. Jaac Gaabuushna hadduu madaxweynuhu u yeedhay, aqoonunbaa horta loogu yeedhay. Liibaanna waxaan leeyahay, Liibaanow, horta gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqaa, waayo dee ninkana waa nin Qarxajisa, adiguna nin Qarxajisaa tahay. Ragga Qarxajisna dee haddii ay isqabtaan, waxa wanaagsan in hoos arrimahooda loo xalliyo. Laakiin iminka arrintii hoosba way ka timiyo, arrintii way qarxday oo dee dhinac iminka dhinac baa cabanaya. Dhinaca cabanaya waa dhinaca Liibaan. Liibaanna run iyo been waxaanu ku hadlayaa inay tahay ma garanayno. Run iyo been wuxuu ku hadlayo dee inaadeer ma naqaano. Liibaan wuxuu soo eedeeyey dee ninkaasuu eedeeyey, ninkiina nin hadlay maaha, mana hadlaya ninkii.
Taariikhdiisa ma dhegeysanaysa iminkaan shiday?
Dee Jaaca Gaabush bay taariikhdiisa maan dhegeysan, laakiin dee nin la yaqaano.
Xasan baa sii doonay awre. Haye, soo gaabi.
War anigu ma dhegeysan taaba, hadda igu horeysa ninkaa anigu ma dhegeysan.
Markaa
Inaad Raayib hormoodku dee waa dooda aan macaanaysanay, qolkaanu shadanay suginaade.
Markaaniyo horta anu Jaamac Gaabuush iyo Liibaan hadday noqoto, dee Jaamac Gaabuush baa inaad yar Somaliland gudaheeda ka shaqayn kara. Eeg, markaad noqoto shaqo, Jaamac Gaabuush baa ka shaqayn kara, waayo Jaamac Gaabuush wuxuu ka shaqaynayaa ninkaa Hormuudku waa nin Habar Yoonisa. Weligii ma maqal Jaamac Gaabuush. Anna nin Habar Walo Ciise Musaabaane, weligii Jaamac Gaabuush ma maqal. Dee Jaamac Gaabuush madaxweynaha iskurar ha noqdaan, laakiin dee Jaamac Gaabuush waa nin aqoon leh sida dadku sheegayaan ee aan maqlayay, qoraalkaan ka maqlayay, waa nin wax bartay.
Waay, waad
Ma garad? Markaa in maadeerayaa qabiil kale ha laynaga daayo. Habar Awal waxba ma wado, Habar Awal ninkan iskumay dirin. Ee markaa inaadeer niman badan oo waxaan arkay ili Habar Walba isku hay diraysaa tootalow. Markaa in adeerayaa Inaga daayaa.
Dhib male inaad dhib male. Waad mahadsan Xasanoo, soco. Guuleedoo ku xig markaa sultaan kulli Gaabuush waa istaqaanaane. Xasan ku xig. Guuleed adaaba garanaya Gaabuush taariikhdiisa garanaya.
Assalaamu calaykum.
Ku soo Xasan.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum Waraxmatullaahi asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kadibna Guuleed baa sii doonaa.
Waxaan salaamayaa marka hore
Cajaladaas siday ma dhegeysto horta Liibaan iyo Gaabuush ma dhegeysatay taariikhda Gaabuush iyo Liibaan wuxuu ku hadlayay marka?
Ah, xoogaa baan ka yara dhegeystay, haa.
Waay.
Xoogaa, haa.
Haye.
Horta waxaan salaamayaa suldaankaan salaamayaa Total Boy Sida dhexdhexaadka oo qolka uu hogaaminayo iyo magaranaysaa Somaliland darnimada aad baan horta suldaanka u salaamayaa.
Kala hore Aad weyna soo taagtay.
Markaan intaa ka gudbo, qodobkaygan hore u gelayaa. Horta niyow, ninkan Ina Gaabish baan qaadanayaa marka hore. Ina Gaabish ninka la yidhaahdo, ninkan inaynu hore u maqlay maaha. Waxa weeye ninkan waa nin waan anigu waan yara maqlay, laakiinse dee nin media iyo ma garanaysaa hadday TV tahay, hadday Facebook tahay, hadday TikTok tahay ka muuqda maaha.
Ilaa dowladdii Muuse ka shaqeynayo laguma arag.
Ha, ninkan waa nin mutacalima, waa nin intellectual, waa nin kasoo shaqeeyey UN-ka, waa nin dowladdii Soomaaliya meelaha u sarsaraysay kasoo shaqeeyey, dibaddana nin wax badan kasoo bartay oo shahaadooyin badan haysta weysaan maqlay. Finland halkaa magaranaysaa rag fara meel badan yani kasoo shaqeeyey oo shaqo badan kasoo qabtay dalkaa uu joogay. Nin afgaaban, nin xushooda, CV-giisa waa sidaan ku hayo. Nin maanta baraha bulshada ku jiro maanta dee ay Somaliland oo dhani ay oo ka cabanayso taqaanaba maahaba. Meeshana waxaa loo keenay aqoon baa loo keenay oo dowladda maadaamay dowladdii aqoonta tahay oo dee uu ku xulanayo Cabdiraxmaan aqoon uu dadka ku xulanayo. Dee walaalkaa hadduu aqoon leeyahay, haddii qabiil lagu riixayo, dee walaalkaa hadduu nin aqoon leeyahay, dee waad keensanaysaa, aqoon baa keentayna dee. Marka ninkaas horta saasuu inoogu ceeb leeyahay, waanan anugu ku hambalyaynaya inuu halkaa ninka aqoontaa leh la keeno.
Ninkii uu arkaya meel kale ka urinaya, wallahi inaan la qabiilahayn oo bilaahi ahayn, anuu naabar jalaa baan ahay, lama qabiilay.
Waan garanaya.
Ilaahay ogi magaratoto weliga way isnaqaan ilaa iyo waynu isgaranaa.
Waan garanaya, ilaa weligii kumaan weydiin qolaba inaad habar jeclo baan ogaa.
Dee waynu hotaa TikTok baalkeen Meeshii kale laga hadli jiray baynu ka wad garanaysa joogi jiray.
Paltalk.
Aan hore usii
Maxaa markaa Liibaan uu ku eryanaya ama malanaysa? Liibaan muxuu ku eryanaya? Ma madaxtooyada lay diiday buu ku haystaa?
Haddaba Liibaan baan tiisa soo qaadanaya.
Ma madaxtooyada lagu haystaa buu ayuu ku eryanayaa Jaamac Gaabuush?
Tiisaan Liibaan baan soo qaadanaya. Anigoo Liibaan baan tiisa soo qaadanaya, adeer, waana noga baxaya ragga niyo Liibaan. Dee waynu garanaa in adeer baraha bulshada wuxuu ka dhigayay ilaa iyo magaranaysaa, dee waa casiladiisi waa wada duban yihiin. Meel yacni ninkaa u bad qabtaa horta ma jirto ilaa Paltalk, ma fahmaysaa? Hablaha baryoodhis wacay odeerka casiladiisa waa kuwa dee.
Waar soo laabo dhiyo, waar soo laabo. Laa ilaaha illa Allah, anoo isla weynay baan maxayday. Soo laabo Xasan, waa raallaho wallahi ilaaha illa Allah. Waar soo laabo, gacanta iga dhacday. Sug, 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 baa gacanta iga dhacday, balse hormado. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waar mee me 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 me, waar mee Xasan, soo Xasan oo raallaho, gacanta iga kaa dhacday inaadeen.
Ma inaan raalli baan ka ahay anigu in adeerkay si gaara anigu ataagamayo Liibaan Alcadaala.
Waa run, laba nin oo kuu dhexeeya weeye. Inagu waxaan ka hadlanaa ninka ayaa muxuu ku haystaa iyo ninkan muxuu yahay.
Eeg, in adeer macaarad waa la noqdaa. Dee habar jeclo badan oo macaarada baa jirtay oo yacni mabdii markaa meesha ka jiray ee garanaysaa Muuse Bixiye, dowladdii Muuse Bixi shaksi buu ahaa, dowladdii markaa meesha ka jirtay dee dad way kasoo wada horjeeday badankeenu, dad badan oo kasoo horjeeday, dad taageersanaana waa jiray, laakiin isagu xuduuduu ka baxay. Inaadeer macaarad wax saxaya iyo macaarad madalaysa baa jira. Inaadeer isagu wuxuu ahaa macaarad dalkiisa iyo dadkiisiba dumiyey buu ahaa, oo taas mukhaatamadoon weeye. Hadduu inaadeer waxaan leeyahay qabyaaladii dee baan dadka ku kiciyo, aan dalkayga aan kusoo baabiyey garxajisnimo, wuxuu uu leeyahay inaadeer garxajisnimadii waa laga guuray. Maanta Cabdiraxmaan waa cadaali, waxa weeyaan Somaliland oo dhan buu madaxweyne u yahay, madaxtooyaduna waa madaxtooyadeennii. Hadduu leeyahay kaarkii garxajise uu dadka kusoo baabiyey, uu dadka kusoo xoqiyey, ku kicinayey ee buurta ku gelinayay baan inaadeer ayaa xoqanaya oo la soo gelaya. Hadduu Cabdiraxmaan soo daayo ninkaa oo uu yacni sooba daayo, lagu arkaba dowladdiisa iyo agaarkeeda lagu arko dowladdiisa, wallahi anaa imaka le waa fashil. Ninkaana wuxuu ku haystaa wax kala maahe, wuxuu doonayaa inuu fadqalalo la soo galo madaxtooyada iyo dowladda la soo galo inaadeer. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan ninka hangool faraareelaha iskaga qabto. Anigu halkaas
Madaxtooyada wuxuu leeyahay Xasano, madaxtooyada Jaamac Gaawish baa igu haysta oo gacanyara u aba.
Inaadeer dad buu kicinayaa, garxajis buu iska hor dad buu kaad basashii buu sii kala dhilayaa, qabyaaladii awalba inaadeer lagu yaqaanay ayuu sii kala dhilayaa, Muse Cabdaluu maraya. Marka dambena waxaad arkaysaa isagoo ka sii degay ninkan. Waan halkaasaan dhigay inaadeer.
Gaawish baa noo shidi doona cajaladiisa. Guuleedow, ninkan idinkaa saaxiib ahaa Jaamac Gaawish ilaa Finland, waana abtiga. Bal soo dhowow, muxuu ku haystaa Liibaan Cadaala Jaamac Gaawish? Sasha maxaad ka taqaanaa ilaa qaranka wuxuu soo qabtay? Bal ku soco Guuleedow, abarka xidhno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaa Finland baa istaqaanay Jaamac Gaawish, soco.
Aad baan ku salaamaya, dhalinyartana waa salaamaya, Hormoodna waa salaamaya, intaan idin garanayaan dee salaamaya marka hore. Wadan Xuseenna waa salaamaya, waa dhammaantiin waa salaamaya intiinaa kale.
Soo dhowow.
War in adeer, horta waxaa la yidhahdaa xaraami, xaraami, xaraami. Haddaad malyan u dhiibto xaraamiga, xaraami unbuu ahaanaya. Markay malyanka oo ka dhammaato, haddana tuugnimadii buu bilaabaya, soo maaha? Haa, dee tuugu waa tuugun haddaad sida doontaba dheh, laakiin hadhowto markay ka dhammaato sidii BK buu heesaha kusoo noqonaya. Been kuu sheegi maayo, alxaraami xaraami walow dool cudur ya. Eeg, qofku marka ay xasaabtu jiraan ee xasaabtu dee ay doonayaan, markay xusbiyadu doonayaan inay dee ay xusbi mucaarad yihiin, ay doonayaan inay kursiga fuulaan, dee wax kasta way ku fuulayaanoo dabaajiir baa soo gelaysa, cid kastaa soo, marka waa lagu guuraa siyaasiyiinta. Laakiin xusbiga hogaaminaya kursiga doonaya waa in yar. Ummadoo dhami kursigan ma wada gelayso, madaxtooyada ma gelayso, waa runtahay, yani xaqiiqada saas weeyaan. Dee Liban Cadaala muxuu yaqaanaa? Liban Cadaala dee ma yani muxuu Liban Cadaala muxuu yahay? Muxuu garanayaa? Muxuu ka qaban karaa dowladda? Haddii laguma dari lahaa dhib ma lehe, waaba lagu dari lahaa. Horta waxba garanayaabaa wanaagsan dee, soo maa? Cilmi ma uu leeyahay, laakiin qolamaa tahay u yaqaanaa dee Liban Cadaala horta wanaagsanay. Markaa dee madaxtooyadu qolamaa tahay kuma shaqaysay, Somaliland bay xukumaysa. Wanaataa fahantaan, ma garanaysaa wixii la fahmo dee oo dadku fahmaan.
Dhibaatana ma jirto. Liban Cadaale wuxuu moodayay malaa in qabyaaladan iyo murankan iyo qayladan iyo qolamaa tahay kursiga lagu tegayo, dabeedna madax laga dhigayo, dabeedna wasiir laga dhigayo. Dee macquul maaha. Dee madaxtooyada dee wuxuun baa gelaysa in yaroo kooban oo siyaasiyiin oo diblomaasi oo Jaamac Gaabuush ka mid yahay way gelayaan dee, waayo waa nin siyaasi ah, waa nin muxtarama, waa nin akhlaaq fiican, waa shakhsiyad aad u wanaagsan.
Jaamac Gaabuush maxaad ku taqaana? Ilaa Finland baa istaqaanin, bal nooga yar sheekee.
Wallaahi waa nin ixtiraam badan oo siyaasad dee siyaasi waa dadka miyaad aragtay adu Jaamac Gaabuush? Waan weydiiyey, runtaa idin sheegayaa ila imika waa taalkan dheereeriyay. Jaamac Gaabuush miyaa ka maqasheen oo social media taagan oo reera caayaya ama reer wax ka sheegaya? Waxaanu ahaa mucaarad, xusbi mucaarad ku ahaa. Iyo haddii haddaa keentaan dee ya de qofku waa siyaasad midna. Marka eeg, Total Boyow, Liban Cadaale wuxuu doonayaa title-kiisa inuu ku noqdo. Anaa maalin hore waan kuu sheegay, maalin si horeysna waan kuu sheegay. Wax kale garan maayo. Halkii yare kharashka ka soo geli jiray wuxuu ahaa qolamaa tahay, qolamaa tahay dib uu doonaya dib ugu noqdo. Yani wax kale ma qaban karo oo title kalena ma laha, madaxtooyada ma gelayo. Madaxtooyada cid walba iskama timaado, cid walba siyaasi ma noqonayso, dadkana cid walba ma xukumayso. Cabdiraxmaan baa xukumaya inta ku xeeran siyaasiyiinta ee xusbiga soo saar, cidii xusbiyahanka haade ayaa hogaaminaya, waa intaasun. Laakiin macnaha niyo nimanka ninka
Halow, codka maxaa kaaga dhacay?
Kusoo dhac, waa telefoon kusoo dhac, telefoon.
Waay, waynu suganaa, suganaada. Waay, niyow soo dhawaada damaan dadka xagga daba ka soo galay. Topigu waa Jaamac Gaabuush, maxaa lagu haystaa? Muxuu Liibaan u leeyahay Muuse Cabdallo iga yahay Ciru iga raacay? Bal taariikhda Gaabuush baa inoo yarshadaya dadka xagga dalnaa maqal baa.
Adu maad maqlay nooda.
Dad aan maqal baa jira. Jaamac Gaabuush waa ayo? Waa ayo Jaamac Gaabuush? Xaguu ka yimid? Qaar baa luuqa ii soo gelay, waxay leeyihiin Total Boyow, madaxtooyadii baa kusoo kula soo hadashoo ku tiri maxay ahaydeen Jaamac ammaan. War anigu qofka anugu waxa wanaagsan anu waan ammaana, qofka xunna waan iska eriyay. Aniga ka baa xiga, Liibaan baa xiga, laakiin Jaamac Gaabuush waxaan ka maqlay unbaa anugu ande ku qaadaya. Bal dhegaysta Jaamac Gaabuush taariikhdiisa.
Dee anna Liibaan baa wataa kala duwan tahay.
Gabuush Waa shakhsiga hadda ugu badan ee baraha bulshada haysta, kaasoo lagu eedeeyey inuu yahay mustambeedka xukuumadda madaxweyne Cire, islamarkaana lagu eedeeyey hayb ahaan inay isxigaan madaxweynaha. Waxaa jira mas-uuliyiin ka cawday Jaamac Gabuush oo ka mid yahay Liibaan Alcadaala, oo sheegay islamarkaana usoo jeediyey eedo badan, iyadoo sidoo kale ay jira aqoon-yahano badan oo wax ka qoray, waxayna ku tilmaameen Jaamac Gabuush inuu yahay ninka ugu saameynta badan ee isagu kule talooyinka xukuumadda madaxweyne Cire, sida ay dadkaasi sheegeen. Haddaba aqoon-yahan ama Professor Cabdikariim Axmed oo ah isagu macallinkii Jaamac Gabuush, islamarkaana in badan ay soo wada shaqeeyeen. Haddaba Professor Maxamed Cabdikariin Xirsi oo isagu ahaa aqoon-yahan islamarkaana ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland, Jaamac Gabuushna macallin usoo ahaa, in badan howlo badan ay kasoo wada shaqeeyeen, ayaa ka warmay shakhsiyadda Jaamac Gabuush, si weyn u waadixiyey, islamarkaana waxa uu tilmaamay inuu yahay shakhsi ka maran waxa lagu tuhmayo, islamarkaana nadiifka ah, wax xukunan aan ku lahayn xukuumadda madaxweyne Ciro. Aqoon-yahanku waxa uu yidhi Jaamac Gabuush waxa uu ahaa madaxii hay-adda caalamiga ee FCA laga lahaa Finland, waxaanu halkaasi ka shaqeynay muddo. Waxa uu sidoo kale yidhi Jaamac Gabuush waxa uu ka mid ahaa aqoon-yahankii ka baxay Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda ama macadka xalinta khilaafaadka. Waxa uu saaxiib dhow iyo classmate ay isku galaas ahaayeen, buu yidhi, madaxweynihii hore ee talada ka degay, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale madaxweynaha hadda talada haya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa uu yidhi Jaamac Gabuush waxa uu ka mid ahaa ragga ku howlan dhisidda nabadda, islamarkaana si weyn uga shaqeeya nabadaynta Somaliland iyo sidoo kale mashaariicda peace buildinga loo yaqaano iyo stability building. Waxa uu yidhi waxaan anugu ahaa macalinkiisii 2 sano wax soo barayey. Sidoo kalena waxa uu ahaa, buu yidhi, madaxii institute ama macadkii nabadda ee loo yaqaano Institute of Peace and Conflict, University of Hargeysa. Waxa uu yidhi aqoon-yahanku Jaamac Gabuush waa nin degan, dadaal badan, aqoon iyo akhlaaq diimeed intaba koobsaday. Waa nin aan dadka iska waaweyneyn, islamarkaana aan jeclayn inuu safka hore iyo sidoo kale xilalka kuraasta ka muuqdo ama baraha bulshada jecel inuu ka muuqdo. Maaha nin waxaasoo jecel, waxaasoo dhan jecel. Waa nin dhibirsan, akhlaaq badan, aadna u xishood badan. Aqoon-yahanka oo sii faahfaahinaya islamarkaana ka warramaya aqoonta Jaamac Gabuush ayaa waxa uu yidhi waxa uu ka mid ahaa dadka sida weyn uga shaqayn jiray horumarinta nabadda ee Somaliland. Waxa uu yidhi waxa uu sidoo kale ka soo shaqeeyay horumarka Somaliland from Selel to Sool. Waxa uu yidhi waxa uu ka fulin jiray deegaanadaas oo dhan mashaariic nabadeed. Waxa uu yidhi waxaanu ka soo wada shaqaynay Jaamac Gabuush mashruucii Somaliland Peace Building and Community Security oo waagaasi Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland iyo UNDP iyo Jaamacadda Hargeysa iska kaashadeen, ayaa uu yidhi.
Jaamac Gaabuush waxa uu yidhi waxa uu sidoo kale ka wada shaqaynay mashruucii Nugaal University oo laga waday mashruuca bilaabidda macadka nabadda iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka ee jaamacadda Nugaal ee magaalada madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Mashruucaasi waxa uu yidhi dhexda ayaa ku istaagay sababo isku dhac beelo Somaliland, siiba Sacad Yunis ayaa yidhi Dhulbahante ka dhex dhacay dartood magaalada Oog iyo sidoo kale kan hadda SCC ku timi bilowgiisii madaxda Somaliland ka socotana la beegsanayay dilalkooda, wakhtigaas ayaa la joojiyey. Waxa uu yidhi Jaamac Gaabuush ma aha jug cirka ka soo dhacday oo dalaq iska soo yidhi dalka iyo sidoo kale nin maanta uu Somaliland ka shaqo galay, balse waxa uu ahaa aqoon-yahanada mar kasta garab taagnaa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dhismaha nabadda iyo nabadgelyada bulshada reer Somaliland. Waxaanu ahaa nin ku suntan samatalinta, nabadaynta iyo sidoo kale isku duubnida dadka. Waxa uu yidhi Jaamac Gaabuush muddooyinkii u dambeeyey ilaa doorashadii 2017-kii waxa uu ka mid ahaa mustambeedka isbedel doonka ee xisbigii mucaaridka ah ee Waddani ee haatan ah xisbiga talada haya ee Waddani. Jaamac waxa uu ka dhex arkay in hanaanka nabadda ee uu ka shaqaynayey uu hirgelin karo isbeddelka cusub haddii uu yimaado, islamarkaana talada dalka uu ku guulaysto. Sidaasi darteed ayaa uu xisbigaasi Waddani u raacay. Jaamac ma aha nin manfac ama dhaqaale ama xil raadis ka raba taageerada, balse isagaa tiisa shakhsiga ku bixiya. Jaamac waa shakhsiyaadka, buu yidhi, farakutiriska ah ee isbedel doonku ka dhabta ahaa intaan aqaanay ilaa 2009-kii oo Jaamac Gaabuush buu isbaranay, iskuna baranay jaamacadda Hargeysa. Xitaa wakhtigaasi wuxuu yidhi waxa uu ahaa Kulmiye, waanu taageeri jiray. Isagoo aqoon-yahan Maxamed Cabdikariim Xirsi hadalkiisa si wata waxa uu yidhi Garaad Maxamed Deeq, in adeer Jaamac Gaabuush Fahadna maaha, nin cid wax yeeli karana maaha, mana aha nin isagu dadka wax ka jeclaysta, dadkana ka dhawaysta xukuumadda. Dembiile kuma noqon karo inay madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ilmaadeer yihiin. Qoraalkiisa uu sii wato aqoon-yahanka ama Brofesor Maxamed ayaa waxa uu yidhi meelna kuma magacaawna oo ma jiro xil uu hayo, boolis, militari iyo sirdoon midna kuma jiro Jaamac Gaabuush, midna ma amro, wasaarad ma haysto, laakiinse ma aha in loo caayo madaxweyne Cirro ayay ilmaadeer yihiin, islamarkaana loo dhibaateeyo qof ay madaxweyne Cirro ilmaadeer yihiin dartii. Waxa uu kusoo gabagabeeyey aqoon-yahanku isagoo ka hadlay shakhsiyadda Jaamac Gaabuush oo noqday shakhsiga ugu hadalhaynta badan leh baraha bulshada, islamarkaana lagu eedeynayo inuu u dhow yahay xukuumadda, islamarkaana uu yahay mustambeedka xukuumadda Cirro, ayaa brofesorku waxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey: Ilaahay ha laga baqdo oo yaan lagu gefin qof bini aadam ah oo aan cidna waxba u geysanin.
Waayahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Calaykum walaalo total.
Hodan martiyaqaan hodan ayla hadasho inaad labada waa taqaanaa wada ayla hadasho soo dhowo hodan.
Ha, inaad horta total marka hore adaan ku
Topigaasuu ku socda waad aragtaan labadaa nin.
Walaal, maasha Allah, nin qaran baa tahay. Total horta dalka Somaliland walaal waxaan u samaysanay dee aan dowladda si aan press ka saarnay inaan dalka qabiilo isku yimid oo inaan dal samaysano, nabadeynta ka shaqeyno, wixii khaldan iska qabano, walaalkeena ha noqdee. Anigu maasha Allah ninkaasaan u dhageystay, aqoon uma lahayn, laakiin uu nin wanaagsan oo dee ma titlekiisu fiicaya, maasha Allah. Qurbahana dee waynu kusoo kornay, waan garanaynaa cilmigula joogo wadankeeni. Ilaahayna ha ka dhigato ka Somaliland isku keeno walaal, wixii xunay naga qabtaa, qarankana la shaqeeya. Marka waan ku hambalya inay hore u socon, keep going. Inankeena kale Ibraahim, maxaa la Cadaale, cadaalana waan garanayna, waa in 7 sanaan ka maqlayna bulshada inuu qabiil ka sheekeynayo, inuu dee Puntland uu geen jiray lacagta buurta lagu korayo, waxyaabo badan baa u yaala, ma garanaysa, ku shaabadaysan, khaladaad badan uu qaranka ka galay. Walaalkay ha noqdo qofka qaranka khaladka ka gala, ha iska jooga Hargeysa, ha iska ceesho, laakiin titlekiisu maaha dee wixii khaldan in laga qabto, inuu ninkana xukuumadda ku idhaahdo muxuu halkaa ula jooga.
Wuxuu leeyahay hodanay Jaamac Gaabuush Cabdiraxmaan Ciro adeero ah, waa gacanyarihiisii, isagaa naga hortaagan madaxtooyada. Inaan madaxtooyada tagnaa rabnaa annagoo Garxajisa. Waxaan rabnaa maadaamaan Garxajisa waa laga tegey madaxweynuhu waa
May, waxaas ma soconayso inaad qofku markuu madaxweyne yahay, madaxweynuhu waa qabiil ma matalo walaal. Walaalkeen ha noqdo, qofka hadduu madaxweyne noqday qabiil ma laha walaal. Qabiilna waa waxaan ka cararnay walaal, qaran baynu nahay, qabiilo kale inala degan, waa inaga ceeb. Marka Liban Cadaalana dee wuxuu samayn jiray, titlekiisana waan garanaynaa. Dee qofka titlekaalena walaal waxa loo daayaa meeshiisa iyo magaalada dhinac ka galun baa la yidhahdaa, waana dee waxna kuma darsanay, waa inaan adeerkaya. Laakiin waxaa leeyahay walaal, Ilaahay waxaan ka baryay walaal, Ilaahay qulubteena horta isku keen soo jeedi, waxa xuna Ilaahay naga qabto. Qofka wanaagsan ee xukuumadda ku jirana, inankaas anigoo inankaa markaan sheekadiisa dhegeystay, rag badan buu ka wanaagsan yahay walaalo, titlekiisu haystana waan u baahanahay, waa nin wadanka u baahan yahay walaal. Markaa kusoo dhawolaya walaal qarankuna, Ilaah kula garab gala, xilkana waan kule walaal.
Martiyaqaanow, Liibaanna adeer buu ku yahay, Gaabuushna waad isxigtaan.
Labadaa ninna taariikhdooda waad kala garanaysaa, keebaa khaldan, keebaa sasaxsan? Nin cidagalaad yaqaano.
Aniyo totalo arrintay waa arrin horta xasaasiya, ma garatay? Marka ugu horeysa Liibaan Alcadaalana anigu ninkii ugu horreeyey baltaaga qolkii yara ka soo kaxeeyey baan ahaa, ma garatay?
Sax.
In badan ban aan intuu hadlayay oo dhan waanigii iska daayay TikToka inaan ka hadlay iyo wuxuu waday, ma garanaysa? Iyo waxaan u arkayay mar inuu ninkaasi nin sifada, ma garanaysaa, siyaasadda aan halkeeda dhigahayn. Waana nin de berigiina waa ku isku qabsaday Aamino Muuse.
Waa Gacmo dheere.
Aamino Muusena waa kii ku qabsaday barnaamijkii. Barnaamijkii waa kii ku qabsaday Aamino Muuse.
Waay.
Waad xasuusataa markaa.
Waay, ka soco.
Iminka waxaan leeyahay, war qabyaaladan Somaliland berigii hore kursiga ha lagu koro waxa la doonabay qabyaaladu rag bay shaadh ay ku dhacdaa, ma garanaysaa? Shaambadu ay ku dhacdaa.
Waay.
Gacmo dheere.
Liibaan Alcadaala wuxuu ka mid yahay qolada shaambadu ay ku dhacday. Ma yaad aragtay qoladii ka hadli jirtay raadiyogii Horyaal ee berigii Siilaanyo Kulmiya ay lahaayeene, ma garanaysaa, ahaa wuxuu ahaa de raadiyo yar buu hayo, raggii ka hadli jiray mid keliyo shaadh madoobaad bay wada qaadeen.
Sax.
Marka nin kastoo horta qabyaalad si isku qaawiyaa kursiga marka la koro waxay noqdaan kuwa loogu neceb yahay. Liibaan Alcadaalana waxaad moodaysaa wasiirin laga dhigayo, agaasimaan laga dhigahayn.
Waay, nin cidagalaatee Jaamac Gaabush maxaad ka taariikhdiisa waad maqashay imika anigii shiday, bal ku soco.
Dee Jaamac Gaabuusho nin la maqlay maaha, nin iska afgaaban ma weeyaan, ma garanaysa? Waa ninkaas aan aad loo garanahayn, waa raggaa, ma garanaysa, aan waxba, ma garanaysa, qabiilada iyo waxyaabaha aan gelin weeyaan, ma garatay? Waa garanaysa, waa nin iska miskiina. Dee mar haddii uu qabyaalada uu ninkaas uu ninku ka warwareegaba waa siyaasi tootalow sultan.
Sax.
Marka Liibaan Alcadaalada hadduu doonayo inaadeer siyaasi laguma sheegi kare, de ha iska noqdo boqor ha sheegta ama sultaan ha sheegta ama de kaaba qabiil ha sheegtee, iminka meel siyaasaddu ay uga banaantay ma jirto.
Aad iyo aad.
Nin Ma garanaysaa, meelaha geli kara maaha.
Waay.
Meelahan meelo xidhan bay gashay, waayo Somaliland oo dhan baa la isku haynaya, ma garatay? Dowladda ay doonaysa inay isku hayso.
Waay inaad waad mahadsanta, sultan. Waay. Kaasna wuxuu Waay inaad soo dhawow.
Marka intaas soo gabagabeynaya.
Marka awrow yonisow, awrow, bal ku soco. Markaa tahay telefoon baa kaa soo dhexgalay marka dhowtoole taariikhda maxay ahayd?
Waa sultan.
Muxuu ahaa?
Waa sultan.
Jaamac, taariikhda Jaamac waad haysaa dee ilaa Finland, bal nooga yara sheekee Jaamac.
Wallahi inaad waa dee anagu isku wadan baanu, magaranaysaa, dee saarna waanu ahay, laakiin dee ninkaas waa nin iska degan oo iska dee magaranaysaa ahli diina. Dee waa kay lagu gafayo, laakiin dee eeg, iminka haddii ma wax laga dhigo, iminka kasoo qaadba Liban Cadaal iminka wuxuu doonaya, wuxuu leeyahay madaxtooyada aan galo, dee madaxtooyada.
Ninkii iga hortaagan waa Jaamac Gaabush buu ku leeyahay.
Dee meesha Gaabush ma hortaagna, Muuse Cabdallahaan ka ururinaya.
Ha, Muuse Cabdallah buu ka ururinayaa.
Reer ahaan ka ururinaya, waa taasaa dhibaata ah oo haddii aad qofkii istaado kanaa kaasi xigay, qabyaaladu ma dhammaato oo waa basashaasu haddaad dee waa sii dhumaysaa, baashi wuu sii dhildhilayaa, wuu sii soconayaa. Marka iminka haddiiba agaasimo laga dhiga, ka soo qaad waxaa laga dhignayba inaan Liban Cadaala agaasimaa tahay.
War weligii agaasime laga dhigi maayo, weligii.
Maya.
Weligii agaasime laga dhigi maayo.
Maya, gacmo dheeraw, kama soo qaad waa laga dhigay, dadku maxay ugu yeedhayaan? Qolamaa tahayba ku odhaya markii gaarigu dee daaqada kulaba ya aad iyo aad. Marka dee inaad dadkii siyaasadda eeg, siyaasadda dadku way wada taageeraan, dadka dee taageerayuu buu ka mid yahaa, taageerayaashu ka mid ahaa, taageerasha marka taageeraan dee ahayd, taageerashaa ka mid ahaado, dee maaha inaan madaxtooyada wada galno. Madaxtooyada dee inaga Cabdiraxmaan bayna xukumaya.
Tallaa xil maaha, tallaa ayay
Bal awrow waxay noo shidayaa bal Liibaan Cadaala ninkan wuxuu uga dacwoonay, bal aan noo shida, dhegeysta.
Weliba xitaa sheekh buu Liiban Cadaala ku tufay oo sheekh
Liibaan Cadaala codkiisa sheeg, bal ma maqashiin, ma maqashiin bal codkiisa.
Sheekh Cabdiraxmaan buu ku leeyahay xaashad buu xambaariyey oo islaanteeda usoo dhiibay.
Ha, bal aan dhegeysano guulada, bal aan dhegeysano Liibaan Alcadaala, ninka muwaadinka ee reer Somaliland.
Dhegeysi.
Waayo galmutiga ee reer Somaliland ee maxay ahaydeen qarankan usoo halgamay, qarankan usoo shaqeeyey, af gaaban, siyaasiga ah, cidna aan xagxagan, miidiya aan laga maqal, taraaye ree hebelaan laga maqal, asalkii Muuse Cabdalle
Dhalinyartii weliba ku darsoo dhalinyartii SNM ka qayb gashay ee taariikhda kastana wey.
Ee sanam ahaa ee gacanyara, wuxuu weligii gacanyaru lixlu gacanyaro u ahaa ninkan Gaabush. Annagaa sheegihiisa hayne, lixle ayuu gacanyaro ahaa. Waa raggii dhalinyar ku soo akoray maxayda lixle.
Ee ciyaalkii lixlu kusoo akoree ee sanabta ku biiray ee baxay ayaa maanta maxay ahayd nin maxay ahayd kaaba qabiil sheeganaya oo xagxaganaya. Bal nooshada wuxuu ku haysto.
Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhegeysta.
Dadkan caaqilka u hayay Jijeedu dhalinyarada uu Jaamac abaabulayo leeyahay Abakar Loogayna anaa idin caaqila. Jaamac Nairobi buu fadhiyey markii inanta Abakar Looga naaska lagaga tumanayay. Jaamac Nairobi buu EC-ga ku baxayey marka inanta Abakar Looga Muuse Cabdalle naaska lagaga tumanayay suuqa bartankiisa. Laa yaduru shay-an walaa yanfac. Jaamac lacagta uu cunayay aan ka soo guro G36 ee caruurtiinna iyo caydiinna aa ka bixinayseen marka ragga xiniyahooda miiska loo saarayay, ibsaaska loo gudayay. Jaamac yuu idin abaabuli, yuu been idinku abaabuli, yuu munaafaqad idinku abaabuli, yuu idinku abaabulin. Tallaayeey, anigu tolkay waa ka Cerigaaba jooga, ceelka Hargeysa jooga, waa G36. Waa kaan samaystay, waa kaan isugu yeedhay, waa kaan kursiga ku raadiyey, waa kaan madaxweyne ku saaray, waa kaan talada fariisiiyey, waa kaan intaasoo xumaana u qarinayo. Laakiin Abakar Loogow ii kaca, Liibaan soo caaya, ku abaabula. War tolkay annaga waa G36. Kuwaad nagu soo diraysa beenta u sheegaysaa tolkaya. Jooji mashruuca qarmuun ee Cali Abakornimada ah, jooji mashruuca Cali iyo Cigaal iyo dagaaladaad wado, jooji qarmuunka aad ummadda kula dhex jirto. Jaamac Gaabuusho, habeenna nin telefoon howgelin. Codkaagu waa ka wareegaya Faysal Cali Waraabe aad ku amraysaad qasbayso ee aad leedahay sidaa u yeedhi. Hadduu Faysal ku dhegaysto, anigu kuma dhegaysanayo. Hadduu nin kale ku dhegaysto, nin ku dhegaysanaya anigu miihi. Layma yeedhiyo, anaa yeedhiya. Reerkayga G36 talaada iyo tusaalaan la daba taaganay, anaa yeedhiya, ma loo yeedhiya ma leeyihi. Yaryarka dhugdhukuran aad mashaariicda ku qarsateed iyagana 5%-ga siiso meyhi. War layma yeedhiyo, inaad cumaamad ka tuuri kartana meyhi. Markaa anaa ku yidhi one by one baanu musalsalkaagu u soconaya. Haddii talweyneyna kala qabta la waayo oo aad meheradaada ku dhiibeydo. Jaamac Gaabuush baa la yidhahdaa, waa ninka Cali Abokor diinta Cali Abakorka sita ee meel walba ordaya ee 55%-ka ku jira ee le madaxweynaanu ilmaadeernay. Haddaad madaxweynaha ilmaadeertiin, miyaad rasaasta isu dhigtid oo timaadid? Intaad habeenna Villa Soomaaliya fadhiday eenu kadinka isku jiidaynay, habeenna aad fadhiday Nairobi inu guriga Intisaar Cali fadhiin wada fadhiday ee tiri anigu dalka iyo mudaharaad iman maayo, lacagtaanu soo gurnaad ku qaadanaysay magaca G36 iyo inaad madaxweynaha ilmaadeertiin ood sagaal gaadho bullet proof iyo Nairobi ganacsi kaga jirta. Saakana waad shaqa timiye, shaqayso, laakiin waddada nooga leexo. Aad iyo aad baan u salaamaya talweynaha G36.
Waliba ninkaa wuxuu ku haystaa waddada nooga leexo, madaxtooyadaan soo galle nooga leexo. Bal waa kaasa ninkaasi ma qabiil buu wadaa? Jaamac Gaabuushna waa kaasa, ma qaran dhisid buu wadaa? Bal maadarayaal, bal ku socdo arrintaas. Bal anigu waxaan la yaabanahay ninkaa ee sanamtahaa ee lixle lixle ku ag dhintay ee lixle dul taagnaa isagoo yaroo 20 jira, 15 jira dul taagnaa, maantana maxay ahayd qarankaa dhisaya ilaa Muuse Bixi la soo shaqeeyey. Muuse Bixi ay saaxiib Haa, waad odhanaysaa Yoriso, adaaba igu xiga.
laba erey midha.
Muuse Bixina ay iskula saayeen jaamacadda khilaafaadka xalinta Hargeysa, Cirana ay iskula saayeen, ayaa maanta haddii uu dee Cabdiraxmaan Cira yidhi dan bidow yidhi war ii shaqee, gacanyara ii noqo adeer, te maxaa ku jaban? Waa khalad Liibaan Cadaala inuu ninkaa caayo, inuu reerkiisa caayo, inuu ummadiisa caayo, inuu yidhaha noo banee dariiqa, haddii kale waan ku caaya, waa haddii kale waan ku caaya, waan isqaawinaya doona soo qaawi. Soo dhawo Yoriso.
Waan dhawaay totalow. Laba erey baan kusoo koobaya anigu, wax weeyaan badin maayo. Ninka Gaabuush iyo Liibaan waxa weeyaan horta wax ka dhexeeyo oo weyn oo waxa weeyaan xoolaha isku haystaan ma jirta ee wixii laga shaqaynayay ee lagu wada socday intaasoo dhan ayaa lagu kala beeray. Mahmaha Soomaaliyeed ba waxay tidhahdaa labadii xaqdarre ku heshiiya xaqay ku culooba. Laba nin oo sirdoona oo waxa weeyaan dowlado kale u shaqeeya horta weeyaan Liibaan iyo ninkan Gaabuush. Waxaa lasku haystaana waxa weeyaan anigu han fadhiista waxa weeyaan kursiga iyo waxa weeyaan sida wax loo wado weeyaan waxaa lasku haystaa waa intaa.
Haye, adigu labada nin haye kala eeg, waan ogno mucaarid baa tay, waan ogno ninkana xukuumaddu gacanyaro yahay. Labada nin haye keebaad isleedahay maanta wuu saxsan yahay? Ninkaasoo caytamaya maad arag Gaabuush miidiya ka hadlaya, wuxuu doono hastaa ka wado sirdoon, wuxuu doono ahaabo, laakiin adigu labada nin keebaad maxay ahayd aad khaladka saaraysa?
Anigu waxa weeyaan Liibaan baa leeyahay wuu saxsan yahay. Sababtan uu ku saxsan yahay leeyahayna waan kuu sheegaya.
Sababta Liibaan ku saxsan yahay waxa weeyaan, Liibaan nin inoo soo badheeray oo wax walba soo cadaystay oo badheerihiisa halkaa la soo istaagay buu ahaa. Waxba inoomuu qarin, ama qabiil ha inoo kala saara, ama reer ha caayo, ama waxa weeyaan shaksi markaa kursiga ku fadhiya ha caayo. Nin badheeray buu ahaa oo badheerihiisa soo cadaystay oo halkaa la soo istaagay. Laakiin ninkan waa nin odayo oo wuxuu ka shaqaynaya dee waxa weeyaan Ibraahim Caydiid iyo rag fara badan oo way aragaa ka sheekeeyey. Nina waa sirdoon Ethiopian, nina waxa weeyaan, waxaan jeedaa, nina waa sirdoon Jabuuti u shaqeeya, nina waa sirdoon Soomaaliya u shaqeeya.
Inaad ninka Gaabuush waa nin es mujaahida ee sanama lixilaa ku ag dhintay. Aniguna ma ark ninkaa, ma aqaan ee bal dhamayso horta, dhamayso.
Ma intaasaan kusoo koobaya anugu. Nina Soomaaliya u shaqeeya, nina Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeya. Waxaa laisku haystaan waa
Marka maxaa labadiiba meelo kalaad ku sheegtay iyo maxaad ku kala saartay marka?
De waa siday tahayba, waxa weeyaan xaqdaraa laisku haysta, xaqii baa lagu coloobay iminka. Marka hore xaqdaraa lagu wada socday.
May, ninkan waa daacad baa tay Yunis, adu daacad baa tay, inaad daacad baa tay.
Anaa kala Saaraye soo talow inaad ir anaa kala saaraye yara dhig.
Bal waayo soo.
Haye, inaadeer waxaa gar daran ninka la yado Gaabush.
Sababte muxuu ku gardarayay? Aduu yaa tahay? Xisbiga Wadani baa tay, xisbiga Wadani baa tay.
May, anigu waxaan ahay dhexdaan ahay, dad dhex baan ahay.
Hay, ma xisbiga Wadani baa taageertaa?
Ha, xisbiga Wadani baan.
Ha, waan ku gartay ciddaa tee soco, haye, ha.
Ha, anigu Wadani baan, yes, gabarka xajisaan habar yolisaan.
Ha, dee waxaad markaa haye ku soco. Maxaad ninkan muxuu maxaad ku taqaan ninka? Maadaa garanayaba Gaabuush?
Inaadeer waan garanaya aniga, dee agtooyin yahay waan sacdalay dhalay.
Dee ninkaa mujaahidkee lixlo ku ag dhintay ee aan lixlo ka daawanayno ee markaan arka aanu lixilaan xasuusta. Maxaad markaad ku haystaan Garxajisow? Ma waxaan yaree maxay madaxtooyada inuu caayo reeraha ayaad maxay wax ka dhigaysaan? Bal ku
Maya, anaa kuu sheegaya. Horta dadku waa wada lixle iyo wada Koodbuur iyo wada Maxamed Cali, alxamdulilah, wada lixlaynu nahay. Isna waa lixle, Cabdalla waa reer sharaf leh, waa reer qiimo badan, waa reer Isaaqoo dhaba ka qiimo badan. Halkaa iyaga naga dhig, shakhsi baynu ka hadlaynaa. Inaad waxa weeyaan Gaabuush uu ka gardaran yahay Liibaan intuu qabtay, Liibaan Garxajis u qabtay amba Ciro u qabtay, xukuumadda imika fadhiisatay intuu u qabtay, dee inaad Gaabuush umuu qaban. Asagaa xukuumaddan ba iskale, waa mulkiile, waa mulkiilihii maxay tahay dowladda.
Dee markaa dowlad Garxajsaa noqoto markaa dee haddaad Dee dowlad Garxa, dee markaa maxaa dowlad Somalilandna waad rabtaa, haddana nin reera caayi oo madacaayi iyo nin aan cidna caayin oo sheekha oo shariif leh ayaad wax ka kala dhigaysaa.
Ma noqonayse laakiin. In anagu cid isagoo caaya maan arag.
Qabiilaystaa tahay inaad si qabiilnimaad u hadlaysaa inaad.
Inaadeer maya, uma hadlayo, yara sugdee quruxow soo talow inaadeer yara sugdee. Waxaan ku idhi inaadeer ninkaasi wuxuu dowladdii horuunbuu maaragtay macaarada adag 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 kala horgeeyay, laakiin cid uu caaye iyo anigu ma arag, yaabaa layga soo qabanaya, ma garato. Calaaya kulli xaal dowladdan wuu dhistay, dowladdanna waa dowlad Somaliland baa leh, Marxajis ma leh, qabiilo ma leh, Sacabdalana ma leh. Waa dowlad Somaliland loo siman yahay, dhexa cidna lagu dulmiyaynin. Ma ogolin qof inan yaro ari la joogto in lagu dulmiyo oo Somaliland, ma garatay? Dadku wayna dhex hadan, laakiin waxaa dadka ku diraya ee dowladda doonaya inay ka dhex noqdaan ninkii la odhan jiray maxaa, Fahad Yaasiin. Taadeer looma baahna Fahad Yaasiin, looma baahna. Libaan wuu ka gardaran yahay, ha ka leexdo Libaan, ha ka leexdo, waa laga leexinaya, waad arki doontaa. Dankaa laga tolayaa Gaabuush. Libaan wuu ku qasbay inuu dameer uu fuulo u noqdo korka kaga inuu gaarigu ku socon lahaayo intuu si xambaaro suuqa ka soo celiyo ayaan ku tusayna haddaba.
Bal su-aal baa ku weydiinaya inaadan dhaabal dhegeysa inaadan su-aal ku weydiiya inaadan inan Garxad saad nin Garxad saana Somaliland iminka dowladeenaas inta halkaa saaran ninkaa Gaabuush waxay leeyihin waa nin maxay sharaf leh, waa nin maxay qaranka soo dhisay ilaa wax gashaday maxay warkiisii. Hadigu adigu eeg labada mid kala daa, si ka iyo galmudka labada mid kala daa, ama waxaad tidhaahdaa Liibaan baan taageersan oo annaga Liibaan baa noo ah maxay madaxweyne, ama waxaad tidhaahdaa Cabdiraxmaan Ciro raggaa u shaqaynaya hadday khaldan yihiin hoos ha loo dhameeya hadalka, laakiin adigu ha odhan Liibaan baa saxsan oo Gaawish baa khaldan ha odhan. Markaa dowladdii baad leedahay way khaldantahay markaa ila Liibaan dowladdu ka mid yahay.
Maya, inaad dowladda arrinka dowladda waxba kama ogaa, Ciirana waxba kama oga, dowladda Somaliland nin kastoo ku jira Somaliland darina waxba kama oga. Waa Gaabuushow asagu cidla iska cumaamadayoo sirdoonkii leexsanaa doonayo inuu noqdo, qof walba inuu eryada raba maa Libaan oo keliya.
Kaana waa laga qabanayaa. Ma rabno inuu cid kale ku seexdo.
Waad baad Kenya waad wadi ka arag Kenya, bal hadal adiguna, bal Kenya Somaliland, bal hadal Gaabuush iyo Liibaan.
Marka ugu horeysa aad bay idiin salaamay. Yuniso, inaad ku mahadsan tahay inaad iga dhacdhacday.
Ku soco bal.
Inantii hadlaysay aad bay u caadifadsanayd, aad bay u qabiilaysanayd, maskaxdeeda hadal badan baanay kasoo saarin. Waxay tidhi ninkani dowladdii u dhistay. Excuse me walaalo, dowladduu dhistay.
Bal haddaa sareysa.
Ayay waxay tiri dowladdu Waxay tiri dowladdii uu dhistay ayuu gacanta ku hayaa. Ayuu dee waa dowladda isagaa dhistay. Taas waxay kutusaysaa dadkeena qabyaalada iyo maangaabnimada ku jirta.
Maya, inaad
Dowladdan Cabdiraxmaan Ciro, walaalo, qabyaalad baa kushidaysa shid dowladdan Cabdiraxmaan.
Yaras halkaasaan ku fahansiinaya, inaad si fiican fahantaan doonaya.
Moola ma doonayo fahmo, dadkoo dhan way arkayaan waxaad ku hadlaysa walaalo. Let me to finish walaalo.
Bal ku xig marka dhamaysto, bal ku xig sareeysay, ku xig bal inaad marka dhamaysto inanta badda waa ina Gaabuush difaacaysay koyay ku soco bal Gaabuush.
Anigu inankaa Gaabuush wax dhibaato kumaanan arag. Nin mujaahid uu ahaa, nin afgaaban buu ahaa.
Dee maxaa qolada kaa galay? Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah.
Ma wadi weydiisay qoladayda dee wanaad
Mayna inantan waa inan xisbiga wadaniya dee gabadhan.
No, qolamaatay baad igu tirtay.
Laa ilaaha, adaa hadday sheegay inaad reer bal sigorta inaad
Walaal, caadifad baa ku haysatay iyo qabyaalad baa ku shidaysay, mama nooliid be.
Bal adiguna inaad ninkan xisbi ninka Gaabuush iyo Liibaan Cadaala Waa dowladii
Anigu Gaabuush wax xumaana kamaanan arag. Waa nin tolkiisa wax u dhigtay. Dhegeyso totalo, waa nin maanta tolkiisa wax u dhigtay, maanta gobol walbaba godob la'aan ku joogi kara. Waa nin aan dhibaato samaynin. Liibaan wuu khaldan yahay, wuu khaldan yahay, wuu khaldan yahay. Wuxuu ku khaldan yahay Liibaan wuxuu doonayaa buuqii uu ka siraatay gurigiisa dhexdiisa inuu madaxtooyada la tago. Walaal, please let me to finish.
Weeraha qaar baa la doonaa.
Let me to finish, please. Excuse me, please. Let me to finish.
No, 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 kulama doodi karo.
Af Ingiriis malaa ma taqaan, Soomaali walaal ma dhamaysta.
Dee
Adu qabyaalad baad ka hadlaysaa, anu si fiican baan u hadlay.
Naaya Liibaan iyo Gabishtana waxba kaama gelin.
Inaad bal ku
Way kacsan tahay, way cadafadaysan tahay aad, waa dadka qabyaaladda ku weyn.
Soco inaad
Inaada Liibaan wuu khaldan yahay. Liibaan wuxuu ku khaldan yahay markii ugu horreysaba godobo waaweyn oo foolxumo ah isagoo karayay inuu si fiican u ololeeyo ayuu inaadan qarmuun ku fadhiistay. Dee inaadan adiguba maanta tootalo qof qarmuun ku fadhiya dooni maysid. Waa runtii Gaabuush madaxtooyada waa la nadiifinaya. Madaxtooyadu maaha madaxtooyadii aad moodayseen, maaha meel yaroo masallaha iska fadhida amba salexlaya. Meesha madaxweynaha la doortay 6 billion of people buu talinayaa. Ciddii xun waa laga
Dantaada ka hadal.
May, waa laga hadlaya, waa laga hadlaya. Dee waxay dooranaysaa nin bay.
De waxaa leeyahay walaa madaxweyne waa madaxweyne dadkoo dhan u wada dhan yahay walaal weeyaan. Cid walbana u dhan tahay, mucaarad iyo muxaafid u dhan. Xaqna way u leeyihiin inay sumcadda madaxweynaha ilaaliyaan. Liibaan oo kale haddii lagu arko de madaxweyne absolutely down weeyaan, damage weyn baa ku dhacaya madaxweynaha. Marka in laga ilaaliyo oo lagu yidhaahdo Liibaanoo bartaa fadhi oo yaa lagu arkin oo wejigaaga dadka ka qari, xaq bay u leeyihiin dowladda inay sumcaddeeda ilaashato.
Waay Gaabuush waa sidee sidaad aragtaa bal inaad soo
Gaabuushna waan support gareynayaa walaal. De isagoo meel xuma laguma arag, historygiisa waa history nadiifa, isagoo meel ka caytamay lama arag. Nin mujaahid uu ahaa, meel walba maanta uu tegi karaa. Qofka hadduu meel walba tegi karo dhibaato lahayn, dee inaad guulu taagan yahay. Liibaan waa laga ilaalinaya madaxweynaha, sawir inuu la galaa laga ilaalinaya, madaxtooyada lagu arko, because it's very bad hadda madaxweynaha agtiisa lagu arko xaggaas.
Bal inanta kalena siiye, bal inanta gobta Salaxley, bal gobta aadna bal hadal in adeer. Soo dhawow in adeer. Gobta Salaxley, inaad waad maqlaysay sheekada Liibaan iyo maxayda ninkaa Gaabuush baa is haysta. Ninkaa Gaabuush annagu waxaan ka aragnay miidiyaha nin wanaagsan inuu yahay, ee sanam ahaa, mujaahid ahaa. Iminkana hadduu Cabdiraan Ciro gacyarihiisa u noqday, maxaa lagu haystaa? Uu Liibaan Cadaala ku haystaa maxaa isku haystaa? Keebaasaa khaldan?
Inaad horta inaad aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waayo walaalo, inaad aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Soo dhaweyn.
Qolkaagana waa habeenkii koowaad aan soo garay.
Soo dhaweyn.
Karaamo, aad baan dhammaantiin idin wada salaamaya.
Waa qolkaagii.
Total boyow, inaad waan dhawey, inaadeer, waan dhawey. Total boyow, waxa weeyaan inaadeer, anigu inaadeer ra'yigayga haddaan ka hadlo, inaadeer dowladda waan wada dhisanay. Cabdiraxmaan waa la wada dhisay. Ha la wada dhisee, waa lasii kala dhisay. Inaadeer, anu waxaan aaminsanahay iyadoon caadifadna igu jirin, xumaanna igu jirin, anu ninkan aqoon uma lihi la idhaaho in Gaabush oo waxaan ka sheegaa waa khalad inaadeer.
Gaabush.
Laakiin waxaan garanayaa oon anigu dee aan ku garaadaystay oon ku caqliyaystay oo ololihii campaignka aan kaga jirnay, waxa weeyaan ninkan la idhaaho Liibaan Cadaala.
Liibaan Alcadaaladda iminka lama
Gal inaan u yardaa, inaan u yardaa, inaan u yardaa murti yaqaan.
May, Liibaan Cadaala, Liibaan Cadaala.
Inaan u yardaa, Ay ka mid
Waxaan u aaminsanahay de walaal, qof walba ra'yi buu haystaa, la yaab ma lehe, nin inuu yahay usoo ololeeyay xisbiga. Maxay mad dhegaysatid? Mudiga gal inaadeer.
Waa kaa geliya, soco.
Waari ahayd dee ra'yigaagaad hadashay, aamu ninkii hadlayaaba ha hadlee.
Maya, hadal codkaaga
Sababtoo aaminsana waxa weeyaan ninkan waxa weeyaan nin xisbiga cadaaladda wadani usoo halgaman weeyaan. Ninkii u godoboobay aad leedihiin, ninkaad leedihiin weeyaan walaalo. Ma soo ag istaag kara aad leedihiin. May maqlaysaa?
Ha, inaadan soco, inaadan u daaya.
May maqlaysaa walaal?
Ku soco inaadan.
May maqlaysaa?
Ha, inaadan ku soco.
Inaadeer waxa weeyaan ninkaad leedihiin ma ag istaagi kartaan, ma ag istaagi kartaan ninkaad leedihiinoo yacni sharaftu kaa dilaya waxa weeyaan waa ninkii muraayadda shaashada saa usoo taagnaa weeyaan. Inaadeer ninkan anigu Gaabush ladhaa aqoon uma lihi, waxna kama sheegi karo, laakiin Alcadaala waxay waa dhidibada uu xisbiga Wadani ku taagnaa weeyaan. Inaadeer xaqiiq marka laga hadlayo, nacaybshayuu idi qaadin, runta Ilaahay sheega baa layidhi, runta ka hadla baa layidhi, ma fahanteen? Marka Cabdiraxmaan isagaa madaxa halka sare la taabto weeyaan, isagaa kala garanaya ninkani muxuu ka shaqeeyey. Anu maba garanaye, Xamar buu sirdoon u ahaa, dee sirdoonkiisa ha iska tago, ila waa kii markii horeba doontay sirdoonka leexsan ka doontay Xamare. Ninkan laakiin qaaqda hayay ee daalay ee waxaan ku idhi xisbi dhana uu lahaa ee UCID la odhan jiray kala jabiyey ee adhaxda ka jabiyey ee yidhi Cabdiraxmaan baan dooranaya. War niyow, ninkaa baan leeyahay hala doorto niyow, war ninkaasaan leeyahay hala tixgeliya. Inaad run markay ka tahay, bila caadifo tahay, total boyo markay bila caadifo tahay, war ninka hala doorta xisbigiisii cadaaladda iyo daryaalka kala jabiyey. Inaadeen ma fahantay? Waa ninkii waan kugu gadooboobay, waa ninka maanta halkaa u mari karin weeyaan. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay labaduba waa garabkaagi, labaduba waa gaashaanka, laakiin ninka adhiga kula jiriyo ninka aan kula jirin waad garanaysaa. Inaadeer nin iska soo hangagaaro adduunyadiisa Xamar ka cuni jiray iyo nin waxaan ku idhi xisbiga u soo taagnaa oo u godoboobay oo u wejibeelay oo waxaan ku idhi dad iyo dugaagba uga tegay, in maanta lala simo nin aan waxaan ku idhi shaashada iyo meel uu ka taagay aan la arkaynin, isagu ma xaqa kala qaadi karaa baan leeyahay. Cabdiraxmaan waa la soo doortay. Cabdiraxmaan ma aha nin qabiil, Cabdiraxmaan waa nin qaran. Inaadeer run baa wanaagsane, Cabdiraxmaan waa nin qaran, ma garatay? Waynu dooranay, waynu soo daalay, kama xumin, laakiin Cabdiraxmaan waxaan leeyahay ninka kuu dhow iyo ninka wax kula qabanaya iyo ninka hiil iyo hooba kula garab taagnaa, war niyo haduudsiina baan idin leeyahay. Aad baan idiin salaamaya, total boyow. Qof walbana caadifada ha iska ilaaliyo se laakiin wixii samliya ha ka hadlo.
Inanta adeerka u ahay.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waxay tidhi aniga in adeer
Anigu waa kaaga degayaadi, waxaan odhanayaa runta wanaagsan oo wajaha kale kala sii inaadano anigu nin habeen soo hayay cadaalaa wataa, ninkaa kale anigu ma aqaano. Laakiin runta marka la sheegay, ninkaasi reerka wax badan buu gasaday marka.
Reerkii iyo waxaad kala saartaa reerkii iyo hormoodow, reerkii iyo dowladdii kala saara. Ninkan eeg inaad ninka Gaabuush waa ninka ugu sarreeya ee gacanyeera Cabdiraxmaan oo ah. Cabdiraxmaan Cirana kumuu keenin inadeernimo iyo reernimo kumuu keenine, aqoontiisa ku keenay, waxqabadkiisa ku keenay, ilaa eslamti ilaa ninkii lixloo nool ayuu shaha la cabaay. Nasiibkiisaa maanta keenay haddana inuu adeerkii uu nool uu gacanyaro u noqdo. Ta labaad, labadaba way xigaan, waa u adeer labadaba, laakiin Liibaan Cadaale inaad inuu maanta Gaabuush halkaa ka caayo uu yidhaahdo Cabdiraxmaan Cira iga kaa xigsaday, adeer buu kuu yahay, uu dad kiciyo oo ummad kiciyo oo dowladdiiyo maanta maxay ahaydee meel wanaagsan maraysa oo maxay ahaydee arrimo wanaagsan samaysay, inuu maanta ummadda ku diro meelaa khalad ahayn. Markaa dowladdu ma dowlad reer noqonaysa, ma dowlad Garxajsan ka dhigna marka oo ummadda kale markaa Gaabuush maxaa ku haysta?
Ka
Ma noqonaysa maye.
Inaad waaba ka dhigeena, waaba meesha waaba cadaysana geeli gaasaaban kusoo xereynanahay.
Inaad deg haddaad ka dhigaysa, haddaad dowladda Garxajis ka dhigaysa, naga deg. Soo dhawow, maxay ahaydee muxuu ahaa Axmedow?
Waa tootalow dee arrintu wax weeyaan, arrintu waxaan ku soo dhawaaday.
Soco, nin cidagalaata adigu soo aragtaa arrintan.
Hadlayay, ma garatay? Nin dowlad iyo nidaamna yaqaana maaha. Ragga nidaamka yaqaana dowladda la soo gelinaya waa weeyaan wuxuu taagan yahay halkii Raadiyo Horyaal berigii. Dib miyaad u maqashay Raadiyo Horyaal?
May.
Meeyihiin raggii ka hadli jiray ee Kulmiye buunbuurin jiray?
Idaacaddii Horyaal, haye.
Waa Udub xilligiisii oo Finland bay ka furtay idaacaddaas Horyaal, way furaan jirtay, haa, waa tii.
Way furnaan jirtay. Waa halkii Raadiyo Horyaal uun buu ahaa, ma garatay?
Maantana dowlad baa dhisatay.
Maanta dowlad baa dhisatay iyo muxuu doonaya inuu soo kordhiyo? Ma dadka islaamuhu qabiya uu oranaya hablaayo qolamaa tahay?
Iminka waxaa dadkii kilaar soo martiyaqaano soo lixda ma tiid.
Hadduu dowladda madaxtooyada uu fadhiisto, ma wuxuu odhanayaa
Abti Guuleedow, abti Guuleedow, Ilaahay baa ku dhaariyey inagoon caad. Bal Guuleedow, su-aal baa ku weydiinaya, bal suginaada. Guuleedow, Su-aal suginaad lix gacmo dheerow Guuleedow, abti.
Qabiilkaagu waayo. Guuleedu soo qabso.
Bal waa kan Guule taagane. Marka inaad su-aal baan ku weydiinaya.
Guuleedow soo qabso,
Ilaahay baan kugu dhaariyey Guuleedow, Dowladdaa maanta jirta ma Garxajis baa doortay mise reer Somalilandna baa doortay?
Soo dhow.
Maxaa Gaabuus markaa Garxajiskan iminka meelaha media ka cabaadaya ay u leeyihiin Liibaan Cadaala Cabdiraxmaan Ciro meel saaray, mise reer Somaliland baa saaray inaadan?
Wallahi in adeer horta waa sax, dadkani waxay kala garanayn ma taqaana.
Ciidagala saaray, ciidagala saaray inaad.
Adeer adeer galmudug, adeer galmudug, adeer galmudug, adeer gal.
Islaamaha walwalay nagama tuurno.
May inata waa yarta intaana caytin waa dejinaya. Haye, soco.
Eeg meesha.
Junior soo taaga Sultan, bal arrinta baan ka hadalnay.
Eeg meesha waa dowlad. Eeg meesha waa dowlad. Inagu qabyaaladani waa horta qabyaalada waxaa la yidhahda waxay noo keenay xisbigii, ma garanaysaa, berigii xisbiga Kulmiye bilowgii, ee bilowgii xisbigii Kulmiye ayaa tollaayadina soo gashay. Dowladdii Riyaale may jiri jirtay qabyaalada.
Jirayaa, sax.
Qabyaaladii baa sii xumaatay oo bahashii waxay gaadhay meel aad xun oo caadifad leh. In adeer qabyaalada dadku way ku guurayaan, siyaasigu wuu ku guuraa oo dee siyaasigu isagu kursiguu doonayaa. Marka hore wuxuu odhanayaa sidii dee uu ku helayaba doorashada wuu ka qalaynaya, laakiin hadhowta markuu doorashada helo dee Habar Jecloo dhan may gelin madaxtooyada, Garxaaj soo dhanna dee madaxtooyada inuu galo hadduu doonayo dee ha qaado. Dee anigu waabana ogolay hadday madaxtooyada qaadayso wadagala yidhaahdeen.
Dee miyay qaadaysaa awrka xidhano?
Laakiin
Miyay qaadaysaa Guuleed Sultan?
Dee waa waali casoo baa idhaahdeen, waa waalidii inaadeen qofka macquulaa la geenayaa meeshan madaxweyne xukumaya.
Ma qaadaysa? Waa Liibaan Cadaala waa ma garanaysaa idaacaddiisa waa xidhmatay.
Haa inaadeer, eeg isagu idaacaddii imika wuxuu doonayaa un yani dee wixii way dhammaadeen, wixii waa dhammaaday, wixii waa wuu qaadan kari leeyahay. Xitaa isagu qaabuu ka
Waxa ha loogu dhaartay inuu xisbigii Wadani dalka uu ka xukumo, ha loogu dhaartay Liibaan Alcadaala wuxuu weli moodaya inuu Wadani ma garanaysaa una xilka hayne. Ha loogu dhaartay oo ha la yidhaaho waar kul udub ma garanaysaa Wadanigii aad taageeraysay wuu soo baxay.
Nacam, wuu soo baxay. Dee iska jiibsan, dee iska seexo haddii uu taageerayo, hadduu dee Wadani taageerayay.
Imisaab la hurday anagu imisaab la hurday.
Haddii Wadani taageerayay, dee ninkuu taageerayay waa madaxweyne. Wuxuu markaa dooranaya isagaa xaq u leh. Dee doon ognayo wasiiradeeda iyo agaasima dowladda haddii la isu geeyo inta u shaqaysa haddii anba xukunka la wadaagta ee uu u qaybinaya madaxweynuhu xukunku, dee waa in yar, yani waa dee 100 qof maaha. Dee muxuu markaa xaggee lagu geynayaa?
Hay'adda muxuu soo kordhinaya Liibaan Alcadaala? Waxa keliya uu soo kordhinaya waxa weeyaan awrka waa xidhanow inuu yidhaaho.
Horta inaad eeg gacmo dheero, gacmo dheero, inaad eeg inaad Liibaan inagu caaya inaan moodaya.
Madaxtooyadana ma caayina in adeer. Waa ina keeniyo waynu garanaynaa weliba saaxiibkeennaga oo dee waynu wada garanaynaa, laakiin waa Sheekh Warsama. Dee ninku waa ninkan saaxiibka hayna in habeenkii odhan jirayna maaweeli. Marka maaweeladiisi ha iskaga noqdo islaami, dee telefoonadii ha iska diro, laakiin in adeer kursigaan fuulaya ayaa aniga maxaa wasiir iga dhigi waaye, agaasima haddii aan waayo dee maxaa lagu waxba kaa soo gaari maayaan waxba maxaa lagu odhanayaa? Ilaa dadku ummad badan baad jaraafaysay markaad qole baad tahay odhan jirtay, dad badan baad haddii aad isay dee garaafaysay ood dhibaataysay, qabaa'il baad cayday dee. Laakiin Gaabuushka qabiilna muu caayin, cidna muu caayin. Waa ninkaa dee iska asturnaa ee maasha Allah taagna, wuxuu doonaba ahaado, dee qalbigiisa ma ogin, laakiin in iska aamuso reeraha dee qaybino halkana waan ku aqaanaa, waa nin nadiifa oo ahlidiina dee qolabaa tahay weligii maanaa is odhan, waana garanaya, waa abtigay.
Ma Jaamac Gaabuush ha.
Laakiin inaad laakiin in maalin kasta la taagnaa qolamaa tahay, adigu deg, adigu Sabaroon baa tee deg, war adigu Sacad Muuse too Gabiley baa tee bax, warya Gabiley qabana calaab Hargeysa waa ka eriya wadalkaasaa markaa leedahay agaasi buu noqonaya oo waalinta idinka dowladda markaa miyaa la meedhaya, miyaa la madoobanaya, ma lagu xaaraya? See la odhanaya dowladda madabaashir baa ka dhigaya dowladda marka?
Waay, bal asxaabtaa kala siin.
Iska Madaxweynuhu iska fogeynaya dadka, aad buu iska fogeynaya.
Waay. Soo dhawow, bal soo dhawow Feero iyo Maxamed Axmed iyo Maxamed Nomo, bal hadla idinkuna fikirkiina dhiibta. Hadal Feero.
War total kale waxaan ku raacinaya qolada Garxaajisa odhanaysa hebel baan raacsan. Haddii aad doonaysaa inay heshiisisaa, dibadda kusoo heshiisiya oo dee ma garanaysaa.
Haa, inay media ay ka qaylqayliyaan maaha de anigu wallaahi Anigu soo macaarid ma ihi, anigu soo macaarid ma ihi.
Laakiin halkan siyaasadda laga hadlaya.
Inaanu ninka qaranka dhisa anu waan qiimeeya ninka qaranka dhisa, ilaahumuu walaalkay ahaado hadduu ka Hadal Axmedow, soo dhow, topica ku soco.
Waar Total Boyow. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam, soo dhow.
Horta waa islaama dhammaantiinba, adiga, asxaabtaada iyo dadkoo dhan.
Haye.
Horta niyow dee in badan bay garxaystilinayeenoo Ilaahay naga dhaliyay nin wanaagsan oo Xaaji Cabdiwaraabe la oran jirayoo Dalka nabaddiisa iyo suluxiisa iyo wanaaggiisa ka qayb qaatay oo maanta dibudhiska ay noloshaan dhisannay qayb weyn ka ahaayo, dadkana isku midayn jiray. Horta dadka ka sheekeeya Garxajis nin Ciidagaleha ka noqda Ceerigaabade, dadku deegaan bay wax iskugu yihiin. Laakiin maanta haddii nimankii Ciidagale ee dalka shalay u talin jiray, Sultaan Cabdiqaadir iyo Xaaji Cabdiwaraabe oo dalka wuxuu qabtay, maanta haddii lagu leeyahay Liibaan baa haliyeeya, dee Liibaan muxuu haliye ku noqday? Dadku kala furfuray. Hargeysay maanta ka dhacday ka bilaabmatay, diyaarad buu ka raacayaa, muxuu Garxajis u qaban karaa? Marka horta in adeer dadkan dadka waalaya, Soomaaliyana tii ku waalatuma meeshana soo gashay. Maanta inta u talinaysa dalka ee badankeeda ee qabyaalada ku kala furfurtay, intuba total boy in adeer baasaboor kala sitaan.
Waaya, arrintan tobanka kusoo laabanaa.
Kasta u dhoofaya. Tii Soomaaliya ma meesha dhoofay. Marka dadka waxaan weydiinayaa, ninka qofka leh Liibaan waa haliyey, Liibaan yuu muday? Dee Cirro Boormaa laga doorto, Ceergaabaa laga doorto, Berbera laga doorto, Hargeysa laga doorto, Gabiley baa laga doorto, Wajaale laga doortay. Intaa miya deegaan u leedahay? Intaa deegaanka u leedahay soo Cirro isbeddelka muu sheekayno, ma oran dalku saasuu noqonayaayo, wanaag baan wadaayo, dalka sulux baan ku wadaya? Soo lama wada dooran qof jecel iyo qof necebba. Soo maanta kii jeclaayo kii aan jeclaynba madaxweyne uma aha. Laakiin markuu Liibaan koofiyad noo soo xidhay annaga, uu yidhi nabad baan ka sheekaynayaa, uu shalayna wuxuu arkay ka sheekeynaya, maantana markuu TV soo fadhiisto xumaan ka sheekaynayo, dadka qabiilka ku taageeraya, mar waa maanigaadi nacday? Ma qabiilkii kale la deganayd baad nacday? Ma wax reerihii kale Somaliland saaqa baad nacday? Ma qabiiladii kale aan saaqayn baad nacday? Markaad leedahay Garxajis buu mideeyey, Garxajisku soo lama midaysnino, Ilaahay muu midayn. Markaa maanta muxuu qaban karaa?
Arrintan inaadan Axmedow.
Arrintan inaadan waxaan leeyahay horta anigu inaadeer anigu arrintan waxaan mid baan kaga hadlayaa ee kugu soo gabagabinayaa.
Jaamac Gaabuush.
Anu ninkaas sirdoonka Soomaaliya ku jira baa la yidhi, aqoon badan uma lihi, waan arkay, laakiin ninkaa aamusani dee wuxuu la aamusan yahay buu qabaa. Laakiin dee Liibaan iyo ninkaa is haystee weyn, horta dee ninkaasu nin qabiil iyo wax kala furfura maaha, ama dowladnimo kala ha doono ama wax kala ha doono, laakiin Liibaan waa nin ku taagan garxajisnimo. Dee inuu Liibaan khaldaya bay aniga ila tahay, ila tahay aniga wey.
Inaadan hayan, laakiin Jaamac Gaabuush mujaahid buu SNM buu ahaa, qofku meeshu doono uu tegi karaa, waanu soo laaban Dhegeysa deex Maxamed, eeg Maxamedow, dhegeysa inaadan ya eeg, qofku wuu tegi karaa, intuu tago ayuu soo laaban karaa, shaqo tegi karaa, ama caro ama fikir kale ama wax kale ayaa kacay.
karaa. Doolaalba.
Hadda dalkiisa kusoo laabtay, dalkiisa wuu shaqaynayay ilaa Muuse Biixi bay isku jaamacad ahaayeen, khilaafaadka saaxiib bay ahaayeen. Haddana Muuse Biixi mashaariic buu u dhiibay tii bariga Laascaanood. Maxaa markaa maanta ninkan lagu haystaa lalo leeyahay Muuse Cabdallah too noo dhaaf, maxay ahayd albaabka noo banay aan galna madaxtooyada? Taasuu Liibaan ku haystaa, ku socdo.
Ma wallaahi horta anigu waxaan isleeyahay dee Liibaan baa khaldan say ila tahay, waayo ninkaan horta xumaan kama arag. Dee Liibaanna xumaantiisii in adeer, dee Liibaanna waa ti dadku alaalinaya, boolisku alaalinaya in adeer. Marka ama afar nin la yidhi alaaliya, ninkana dee cid nin alaalisa maaha. Aniga say ila tahay dee Liibaan xumaan buu wadaa, xumaanna dowlad laguma wadi karo, say aniga ila tahay wey darraygayga. Marka dee Liibaan wixiisu way dhammaadeen, waxaana waa qabyaalado, Liibaan wixiisu walaal way dhammaadeen.
Bal Imika siduu ugu hanjabay bal dhegeysta, bal siduu ugu hanjabaya imika dhegeysta, kursigaa kaasoo kaxaynaya, bal dhegeysta sidii Muuse Biixi ugu hanjabaya, dhegeysta intaa. Gal mutiga Axmedow, gal sultan. Bal dhegeysta intaa yar.
Nairobi ganacsi kaga jirta, saakana waad shaqa timiye shaqayso, laakiin waddada looga leexo. Aad iyo aad baan u salaamaya talweynaha G36. Labadaa nin baa is haystaa, waa caaqilka iyo kuwa caaqilka u ahaayo oo dagaal saqajaan yaqaana. War anigu de xaggan iyo Berberiya Saaxil kuma soo korini, dagaal saqajaanka ma aqaano. Halkan aan ku soo koray ceelkan magaalada Hargeysa. Warkaygu waa cad yahay, Garxajisna waana idin kala sheegay. Wardee Siciid Garxajisow qabta.
Dhegeysta.
Dadku hadduu waalayahay qabta, qabta. War Garxajisow qabta. Sudaanka guud baan leeyahay, qabo waxan qabo. Madaxweyne waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagu qabo odhan maaye, taana qabtaa le. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Saacadallu kala qaybiye, Faarax iyo looga u kala saara. Markuu Abakar looga marayo, Cali iyo Cigaal u kala saara. Aniga intuu guriga halkan ila soo istaago odhanaya Cali iyo Cigaal mid raac. War Cali iyo Cigaal anaa u caaqila, war Faarax iyo Maxamed anaa u caaqila, war Siciid iyo Daawud anaa u caaqila. Magac iyagu waa G36. Cid kugu abaabuli mayno, afka iyagaan iskaga kaa reebayna. Addoomaha aad wadwadato ee aad u yeedhisana ma nihin. Haddaad maqlaysaa isbeddelkii dalka ka hortegayeyna, ninka lacag ku dhex fadhiistay ee dhexda u galay waa adiga, ee qof walba intuu lacag ka soo qaaday yidhi xilkaagii baan kugu daynaya. Tu aanu ku siinana ma hayno, dhiig iyo dheecaanba waanu shubno, tolka iyo madaxweynaha talada saaran baanu u shubna. Tu aanu ku siinana kuuma hayno, 55 iyo waxaad sheekh nagula gashana kuuma hayno. Jaamaco naga dar riwaayadda. Markaa aad iyo aad baan ku salaamaya.
Ilaahay baa idinku dhaariyay, bal ninkaas siduu hadlay sidii qof qol haysta oo kale awro.
Xataa Muuse Cabdalli xataa Abti Muuse Abti Muuse Cabdalli wuxuu taa munaafiqiin ku sheegay war reer Berbere maqlaysa.
Ku soco. Muuse Cabdalli waa xataa munaafiqiin ku sheegay, baleega ku soco.
Adigu waxaa darada markaasuu leeyahay waxaa wasiir wallaahi Ya yaa marka xageenu geynaa wasiirkeenu ka dhignaa dadka taxsanow xageenu geynaa waaye Ilaahay buu amxumadii ku wada ummadii waa ninka iska shaqaysa waxaaga iska waraaqan anigu odhan lahaa halkaaga iska joog Waxaaga iska wado dee maxaa na wareerin dee ya.
Guuleedow hadda ninkaa miskiinka ee mujaahidka ah ayuu reeraan leeyahay. Ku soco, ku soco. Anuu UK iska tag baan odhan lahaa. Bal ka waran, bal inaadeer soo dhawow, maxay ahaydeen cafisow, cafisow hadal waaye oo hadal waaye ma joogta waayeelka.
Waar waa idin salaam, asalaamu calaykum. Goorahaba waa dhegeysanayay doodii.
Waay inaadeer waad dhegeysanaysa labada nin taariikhdooda waad kala dhegeysanaysa, ku soco.
Aad baan u fahmay. Waar laba kelmadood baan anugu odhanaya, waan idin fahmay. Tobikii aad ka hadlaysay baan ka hadlaya.
Haye.
Haddii dee aad topic kale ka hadlaysaan ii sheega.
Maya, kaasu weeye inaadeer, waa kaasu anuu qof ma bedelo topic ay laan.
Waxa weeye ninka Alcadaala magaalada Hargeysa jooga waa kow. Xukuumadda wixii uu ka doonayay wuu ka waayey, waa laba. Qalbigiisa iyo niyadiisa wuxuu ugu jirta in uu leeyahay dalka baan xoreeyey.
Mujaahid baan ahaa ha.
Siduu doonaba ha idhaahdo.
Haye.
Marka labaa idii taagan qoladiinan reer TikTok ee u bila camalka ah, ama aan cadaalayna shaqo siino ama aan la dilo, labadaa miduu soo gala.
Dee Jaamac Gaabush muxuu ku haystaa ninkaa? Jaamac Gaabush muxuu ku haystaa? Uu leeyahay Muuse Cabdallah tee adeerkaa ii bandhay madaxtooyadan gale.
Dee anigaa kuu sheegay, wuxuu ku yidhi anaa soo shaqeeyay, adumaa shaqayn ee adigu u tali dee haddaba ama shaqa ha loo sameeyo ama ha la dilo, anuu labadaa qodob ma ku talin lahaa.
Haye. Waay. Waay, ninkan Jaamac Gaabush maxaad ku taqaanaa?
Anu Jaamac Guush kama hadlaya, ninkaa ninka u yimid baan dee ka hadlaya. Tobikaagu intaasuu ahaa, aqoontiisa hoose ha iiga sheekayn, laakiin waxaad ka hadlayso un qeex adigaagana ila hadlaya. Labada nin keebaa qaldan baad leedahay?
Waay. Keebaa khaldan?
Su-aashaan ku weydiiye wakaa.
Keebaa khaldan?
Dee Alcadaala wuxuu taagan yahay anaa dowladda xoreeyey buu ku leeyahay oo Muuse halkan keenay. Ifaham.
Ee Ciro keenay.
Waxaan kaala hadlaya waa inaad fahantaa.
Waay.
Adiga laftigaagaa yaro lunsan baan malaynaya ama soo liqday dhiyaasa bankii laba mid.
Waar ku soconiyo hadalkaaga ku soco. Anacayne.
Ku socday waxaan ku yidhi doodaada ha ka baydhin weligaa allaha meegna ha iska soo qaadan. Ninkaasi labu mid buu taagan yahay. War meeshan aanaa u dhinta ama wasiir ha layga dhigo ama agaasima ha layga dhigo, yeeli waaya. Cidii xidhi mayso waa qodob. Waxaan idhaahdana waa in la ogolaadaa waa laba. Waxna layga dhigi maayo, rag kalena waa la keenayaa. Tala weydii taalaadee ka taliya.
Waay, waad baasatay.
Dee inaadeer kii baraboosyada qori jira oo kale ha iska noqdo, ha iska warwareegaa Hargeysa dhexdeeda. Baraboosyadaas.
Professorka de isagu wuxuu ku yidhi anu professor ma qorina, dadka Ilaahay ka sokooba dowladda anaa dhaliyuu ku yidhi. Kaasi professor buu ku maahmahay. Marka ninkan wuxuu taagan yahay war waad og tahay oo waxaan shaqaynayay 20 year oo aan nooc walba u dhigay, qolamaa tahay, yaa tahay, yaa tahay, halkaad ka timi, sidee tahay, xoreeyi G36 baan bixiyey, waa yahay ciidamadii baan isku xidhay, laba dahabkii hablihii ka dhameeyey, maxabadihii ka dhameeyey, gogaradihii ka dhameeyey. Haddii ciidamada sadaana imid oo soo duulay oo Ingiriiska bilaa camal ku ahaa, marka aniga laylama tartami kara buu kuleeyahay. Waa in fadhiga layga kacayo oo xafkayga ka soo baxa la qaataa.
Wallaahi habar yolisti bad bay gashay hadda. Ya iyo Muuse Cabdalli.
Daw hadlaysaa.
Yar ma hadli karaa?
Waan idinkooga baxay anugu.
Waa total bay maqlaysaa.
Arde waa runo, hadduu dee la doonayo in xil loo dhiibo de waa in la yidhaaho bal horta seefeygaaga soo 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 la yidhaahdo
In yar hadlow kaadi, bal in yar hadlow kaadi.
Waraaqaha loo yidhaaha seefeyga noo soo diro, de seefeyga lagu shaqaysanaya ma 7 sannadood oo islaamahan qabyaaladda weydii aan weydiinayo qoladaadaa lagu helaya, ma garanaysaa kursi.
Anaa ku soo noqday CV-gan kaaga jawaabaya aad leedahay hala weydiiyo.
Waa bal in yar waa bulgaadi yar hadlay.
CV-giisa inaad
Waa bulgaadi yar
Bal ka soo
ku daro ereygaas iyo yara kaadaan jilciya hadalkee.
hadlay.
Hadalka jilciyo
CV-ga aad tidhi ha la weydiiyo hore uu soo qadimay, siyaasaddu inoo soo fadhiistay, caddaan iyo casaan iyo wax walba uu inoogu mahmahay. Ku soco haddaba.
In yar hadlay. Waxa weeyaan iyo horta labada nin ee meesha
Taasi waa maxay? Casaan iyo cadaanku waa maxay? Waxaan qabyaalad baa meesha markaa xukunka lagu qabanaya.
Labada nin ee meesha saaran laba nin oo nin horta aad u kala fog weeyaan.
Dalku dalku ma u soconaya qabyaalad?
Fikirkayga fikirkayga hadlay u kaadi bal saaxib. Waxa weeyaan iyo labada nin meeshan horta waxa iskugu timaaday dad fara badan oo kala duwan. Horta fikirka intaa dhamaysay naga dhex gala ma doonayo. Waxa weeyaan meesha horta waxaa iskugu yimaada dad oo kala duwan, ceelqabayaashii Kulmiye, qaar kaloo waxa ku yidhi Garxajina waxba ka garanaynin. Waar ninkan
Aha.
Maanaa kusoo noqdayna miyuu ka degayna inankii? War ma lay maqlaanaa?
Haya, ku soco.
War meesha totalow, meesha qabyaalad lagama sheekeynaye. Ninkii qabyaalad meesha wax ku doonayaana waxba meesha
War inaad ma ku socon karaa totalo?
Soo qabso waaye, qalbi luulay.
Inaad waan idin salaamayaa kow dhaha. Reer Somaliland oo dhan waan salaamayaa. Ma lay maqlaya? Codkaygu waa sidee? Halo, ma lay maqlaa?
Bal ku soco.
Haya, ku soco.
Haye.
Ha, inaadeer, horta waxaad ka hadlaysay ninka Alcadaala iyo ninkaa kaloo horta sawirkiisa horta aniga igu cusub yahayba.
Ninkaa Gaabush baa la yidhaa, waa nin mujaahida, waa nin SNM-ta ahaa, waa nin Muuse Cabdallah, waa nin dalkan u soo shaqeeyey una soo halgamay, wuxuu soo qabtay, xisbigaa Wadanina ku biiray ahaana dadkii mustabeedka oo ahaana ahaa. Maantana maxay ahayd dowladda la shaqeeya oo u ah maxay ahayd tala iyo wanaag iyo wax walba kula jira. In Liibaan Cadaalana uu yidhaahdo miyay tahay maxay ahayd madaxtooyada noo bannay aan galle, adaa naga hortaagan inaan maxay ahayd madaxtooyada kusoo wax ka soo cunno aan tagnee noo bannee. Hadduu dee kaadidiisa usoo cabay xataa Liibaan Cadaala xisbiga inuu halkaa fadhiista, haddii kursi wax loo dhiibi waayo inuu halkaa ka baxo soo maaha inuu laakiin miidiyaha kalba nin qabsado miyay tahay? Muxuu iska ceebeynaya?
Inaadeer, horta waxa weeyaan Alcadaala horta waanu garanaynaayo. Horta anagu haddaan reer Somaliland nahay booga fool xun oo maaragtay ayaanu ku xasuusanaa kowdhe oo damqasho badan runtii ninkaa wejigiisa markaanu aragno. Berigu dhulkaasoo meesha maqaaxiya soo cadaysan jiray ee uu dadka maxaa la dhahdaa daaroodka soo qabsan jiray ee dadka reer Muqdishona runtii aad baynu u dhibsan jirnay. Hase ahaatee maanta hadduu wadankii joogo oo uu nabad ku helay inuu madaxweynahaas la soo sawiro, annagu wax aad uga u foolxun baanu aragnaa kowdhe. Waayo ninkaasi wuxuu ahaa nin ku caanbaxay reer Sheekh Isaaq isku dirkeeda iyo inuu kala fuuquuqo oo qabyaaladda uu ku qubaysan jiray ninkaas. Mararka qaarkood waxaa isdhihi jiray malaa'ig miyaana garbihiisa taagna wuxuu ku hadlayo. Marka madaxweynahan reer Somaliland oo dhan baa dooratay. Waxa weeyaan waxaa reer Somaliland degan oo dhan baa wada doortay oo maanta wuxuu maaragtay la dhihi karo Alcadaala soo saaray mise Alcadaala kursigii Garxajiskuu sheegi jiray uu ku fuulay ma jiri karto. Intaasoo dad ummadda intaa leeg madaxweyne u yahay. Haddii uu isla soo sawiro oo madaxtooyadaas hadduuba galo, hadda xataa si dhuumasho ha u galo, laakiin madaxweynaha in lagu arko iyo maarata qabiilaystihii unbaan uga urinaynaa. Anagu qabiilayste ahaa oo ummadda kala fogeeye baanu ka urinaynaa. Saas daraaddeed waxaanu leenahay galba oo madaxweynenimada maaragtay u tag oo maaragtay waxaad ka qaadanayso ka qaado, laakiin ha isla soo sawirin maadaama lagugu xasuusto booga aad u foolxun.
Inaad waay inaad caydi laga daya waay inaad waay inaad waa baa.
Inaadan ma caytayn, ma caytayn, waa idin salaamaya.
Totalow, iyo ma hadli kara walaal Totalow.
Inaad waan ku soo qabtay mar dhow toole topiga haddaad ka hadlaysa ka hadal. Anigu qolka anaa le, anaa nin Garxajisa qolka furtay. Ummaddu dadku waa u xor inay ka hadlaan halkaa. Topigaasu ka hadal, annagaa noola iman annagoo Garxajisa taageersan ninkaas Liibaan. Waxaad ka hadlaysaa labada nin wacyiga isku haystaan, maxaad weysiin weyda haddaad Garxajisa ku qaadayso, maxaad dhex geli weyda?
Totalow, i dhegeyso Totalow, in yar intaan fikirkayga hadlayo please. Qof waliba wuu hadlayay intuu hadli karayay.
Bal sheeg waxaad bal topigaa waxa bal ku soco.
Horta meeshun wax badan bay isku dadan. Dadka meeshan iskugu yimaado horta waxa weeye dad fara badan oo meesha waxaa ka arkeen Liibaan ciil u qabay ee horta meeshan ku helay. Waa ta koowaad anigu aan aaminsanahay oo Liibaan bartan ka caaya, waayo sababtoo ah isma sheegi karaa cidda ay yihiin. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad bay noqotay ninka Liibaan iyo ninka labada laba nin oo isku dhow maaha, iskumana dhow aniga fikirkayga, sababtoo ah Liibaan waa nin social speakera, intaas oo kun oo qof buu dhallinyaraa buu fikirkiisa ka iibiyey oo caqli saliibu uga iibiyey. Madaxweyne Cira maanta kursiga ku fadhiyo wuxuu ugu fadhiyaa xiliyihii Liibaan, sida anigu aaminsanay, sababtoo ah maalinta Liibaan la taabto dowladda madaxweyne Cira ma socon karto deegaan ahaan iyo dhul ahaanba. Ninkan Liibaan waa nin ceelka Hargeysa au lahaan jiray. Cirana iyo ninka Gabuusha labaduba waa soo goleeti. Ninka maanta kule Liibaan waa haka baxo wadanka.
Inaan deg deg madaxweynaha iyaga ha caayin, madaxweynaha qaranka adeer qolkeeda laguma caayo.
Assalaamu calaykum, war ma hadlaa?
Somaliland inaad caaydo waa khalad. Inaad tiraa Cira dalku ku yahay madaxweyne waa kaa madaxtooyada dhex fadhiya, ordo ka saar. Adeerkaa Faysal baa xun qaban weyday. Soo dhow baldhigo.
War salaamu calaykum, aad baan idiin salaamayaa. War marka maanta ninkan Gaawish baa aad looga hadlaya, hal iyo labaan ka dhihi lahaa iyo ninkan Liibaan la yidhaahdo.
Soo dhow.
Horta Liibaan waan ognahay oo inuu tacab gashaday xisbiga iyo madaxweynaha waa ognahay, inuu qaran soo ururiyey waa ognahay. Laakiin waxay tahay nin meeshii madaxweyne qaran baa yimi, maxaa la madaxweyne qabiil maaha. Siduu isna Liibaan sheegay, waa nin wuxuu ahaa dee nin xil doonaya mu ahayn, ninkaaba qabiil u ahaa, dadka qabiilku kiciyo oo ku abaabulo oo dhaqaale kaga soo ururiyo oo xisbiga lagu taageero, ma garatay? Marka niyo waxaa jiray Garxajisku dhowr nooc bay ahaay. Maanta waxaan arkay qolol isla soo qabsanay naago Liibaan ku haysta. Maanta Liibaan kasoo horjeedayba waxay ku haysteen, niyo maxaad shirkii markii buurta naga soo dejiyey, maxaad buurta naga soo dejisay? Anagu dagaal Isaaq isku jawaaban doonayna. Waa naago ka caana Facebook oo la yaqaano haybtooda oo caana weeyaan
Dhib malaha inaad dhib malaha, hablaha dhib malaha. Haye.
Okay, kaymo taas waxaa timi maxaa laisku haystaa? Niyo Liibaan wuxuu doonayaa inuu dhex ordo xukuumadda. Waad ogtahay maalmo dhow tolba kii aaday Salaxlaya dhulkaas oo waa kii maray meelo kormeer ku maray. Waa tii dad badan kasoo qayshanaya ninkan xilkee haya. Waa kii meelo kale isku qaaday, yidhi dadkan deegaankan baan wax uga soo ururinaya, lacag baan wax usoo ururinaya, aniga xagga dowladda kama socdee, qaadhaan baan soo ururinaya aan dhulka ku horumariyo oo magaranaysa aan wax ku dhiso. Marka Faysalkan uu sheegaya, Faysal Cali Waraabana, dee waa ninka aad arkaysa codadka laga keenay ee maxaa la yidhahdaa dadkii soo qarxinaya. Faysal iyo ninka wuxuu ku yidhi ina Gaabush, ninuu dowladda ha dhex cararine, dowladdan dowlad Garxajis maaha ee de meel ka fadhiisto oo haddaad xisbiga wax soo gashateen dee waa si fiican wax ka dhacsado meelihiina, ma garatay, meelo baydhsan, haddaad hayado, haddaad mashaariic wax kala aad qaadanaysaan qaata, laakiin dowladda ha dhex ordinoo. Midda kale waa nin taagan kamarada taagan, hadday jabaq yar ka dhacdo, hadday waxaan ku wax yar ka dhacay madaxtooyada, waa iskhilaafi karaa, khilaaf baa iman kara. Waxa la ragga waa madaxyo afkood, maan rag waa madaxyo afkood. Marka waa la isjoori karaa, waxbaa la isku diidi karaa. Wax yaraba hadday dhacaan, waa ninka dhalinyarada wax haro ma soo marin, dowladaha hore lama soo shaqeyn, isagoo qaylina iyo media isku soo dhex tuuraya, odhanaya Garxajiso waa kan, saan baa layga yeelay, saan baa marka reerkii baa isku jabaya, Ciidagaliyo Garxajis iyo Habar Yoonis, ma garatay? Meeshana dad badan oo kale oo fursad doonaya Garxajis dhexdiisa baa ka faa'iidaysanaya. Qaar aan Garxajis ahayn baa imka caayo, ah Liibaan waa kan, saan buu yeelay, waa khaldan yahay, annagu haddaan Daawud nahay, shaarkiiba Daawud uga soo xulinaya ama Siciid haddama garatay? Habar Yoonis dhexdeedii baa is haysato, qaar meelo kale u adeegaya ay jiraan, howlo badan baa isku qoofalan. Laakiin anigu ninkaa Gaabuush waan wataa, waxaan leeyahay ku soco, hore u soco. Ninka Liibaan durbo waxyaabo badan buu ka hadlay, xisbiguu ka hadlay dhexdiisa, waa nin moogal yahan, xisbiga weli musharax ka ahayn buu ka hadlay, waxyaabo kale ka hadlay. Waa ninkan waa meelo badan buu isku qaadaya. Anigu ninkaas waxaan wataa, Gaabuush baan wataa.
Aad baad mahadsan. Waay wariyo, soo dhawaada. Anugu laga bilaabo maanta qaar baaban ku xininayaaba Cabdiraxmaan Cire inaan duuliyaba, qaar ayaaban ku xininayaaba inaan madaxweynaha qaranka duuliyo. Awalba waan duulin jiro, dee waa madaxweynaha igu weeyaan, laakiin qaar baaba qabiilkii iyo sheekadii wixii meeshii baan cuntayba. Waxaa noo saarayaa taariikhda Mujaahid Gaabuush, mujaahidka afka gaaban, cidna aan caayin.
Total boy.
Soo dhowo Suure.
Hadli karin.
Hadal bal inaadan.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo Khayr inaadan.
Waray waran, Total boy. Dadkii horaa taya.
Haye, soo dhow inaadan.
Annagu Gaabuud baan wadanaa. Ninka Liibaan madaxtooyadii baa toogu mugdoonaya inuu ka dhigo.
Haye.
Markaas saasuu weeyaan, wax kale khilaafku maya. Waxaa leeyahay ninkan kelmadii ka dhacda madaxtooyada wuxuu doonaya inuu keeno, maxaan ku idhahdaa, meeshan uu ka caytamo. Marka ninkana wuxuu leeyahay meeshii madax baynu nahay oo dowladdiina gacanta ku hayna, ciyaala suuqnimada iyo cayda ha la joojiyo.
Sax, Gaabuush.
Ninkana Liibaan Cadaalana anagu meel baan wada degannahay London. Liibaan Cadaalana bisada halkaa orodaba habeenkii wuxuu doonaya inuu sheego, uu halkaa ka hadlo. Marka intaasaa la isku dhaafsan yahay, meesha ha laga sifeeyo waxa caytamaya qurunkoo dhan. Gawashna waanu wadanaa anagu, sidaa weeyaan adeer.
Waa inaad waad mahadsantay inaadan, aad baad mahadsantay. Bal waxay noo yara saarayaa taariikhda Gaabuush, ninkan uu Liibaan Alcadaala, bal gargar midka waa inaadan uu haysto, uu leeyahay Habar Yonis baa madaxtooyadii diidan. Liibaanoo laguma diidano madaxtooyade, CV-gaaga ayaa xuno. Wasiirada xataa askariga madaxtooyada taagan baa inaad isku sawirto kaa cararaya. Askariga madaxtooyada taagan ayaa maxayda kaa cararaya. Bal aan dhegeysana taariikhda Gaabuush, bal dhegeysta.
Jaamac Gaabuush waa shakhsiga hadda ugu badan ee baraha bulshada haysta, kaasoo lagu eedeeyey inuu yahay mustambeedka xukuumadda madaxweyne Cire, islamarkaana lagu eedeeyey hayb ahaan inay isxigaan madaxweynaha. Waxaa jira mas-uuliyiin ka cawday Jaamac Gaabuush oo ka mid yahay Liibaan Alcadaala, oo sheegay islamarkaana u soo jeediyey eedo badan, iyadoo sidoo kale ay jira aqoon-yahano badan oo wax ka qoray, waxayna ku tilmaameen Jaamac Gaabuush inuu yahay ninka ugu saameynta badan ee isagu kula talooyinka xukuumadda madaxweyne Cire, sida ay dadkaasi sheegeen. Haddaba.
Aqoon-yahan ama Professor Cabdikariim Axmed oo ah isagu macallinkii Jaamac Gabuush, islamarkaana in badan ay soo wada shaqeeyeen. Haddaba Professor Maxamed Cabdikariin Xirsi oo isagu ahaa aqoon-yahan, islamarkaana ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland, Jaamac Gabuushna macallin usoo ahaa, in badan howlo badan ay kasoo wada shaqeeyeen, ayaa ka warramay shakhsiyadda Jaamac Gaabuush, si weyn u waadixiyey, islamarkaana waxa uu tilmaamay inuu yahay shakhsi ka maran waxa lagu tuhmayo, islamarkaana nadiifka ah, wax xukuna aan ku lahayn xukuumadda madaxweyne Ciro. Aqoon-yahanku waxa uu yidhi Jaamac Gabuush waxa uu ahaa madaxii hay-adda caalamiga ee FCA oo laga lahaa Finland, waxaanu halkaasi ka shaqeynay muddo. Waxa uu sidoo kale yidhi Jaamac Gabuush waxa uu ka mid ahaa aqoon-yahankii ka baxay Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda ama macadka xalinta khilaafaadka. Waxa uu saaxiib dhow iyo classmate ay isku galaas ahaayeen, buu yidhi, madaxweynihii hore ee talada ka degay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale madaxweynaha hadda talada haya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa uu yidhi Jaamac Gabuush waxa uu ka mid ahaa ragga ku howlan dhisidda nabadda, islamarkaana si weyn uga shaqeeya nabadaynta Somaliland iyo sidoo kale mashaariicda peace buildinga loo yaqaano iyo stability building. Waxa uu yidhi waxaan anigu ahaa macalinkiisii 2 sano wax soo barayey. Sidoo kalena waxa uu ahaa, buu yidhi, madaxii institute ama macadkii nabadda ee loo yaqaano Institute of Peace and Conflict, University of Hargeysa. Waxa uu yidhi aqoon-yahanku Jaamac Gabuush waa nin degan, dadaal badan, aqoon iyo akhlaaq diimeed intaba koobsaday. Waa nin aan dadka iska waaweyneyn, islamarkaana aan jeclayn inuu safka hore iyo sidoo kale xilalka kuraasta ka muuqdo ama baraha bulshada jecel inuu ka muuqdo. Maaha nin waxaasoo jecel, waxaasoo dhan jecel. Waa nin dhibirsan, akhlaaq badan, aadna u xishood badan. Aqoon-yahanka oo sii faahfaahinaya islamarkaana ka warramaya aqoonta Jaamac Gabuush ayaa waxa uu yidhi waxa uu ka mid ahaa dadka sida weyn uga shaqayn jiray horumarinta nabadda ee Somaliland. Waxa uu yidhi waxa uu sidoo kale ka soo shaqeeyay horumarka Somaliland from Selel to Sool. Waxa uu yidhi waxa uu ka fulin jiray deegaanadaas oo dhan mashaariic nabadeed. Waxa uu yidhi waxaanu ka soo wada shaqaynay Jaamac Gabuush mashruucii Somaliland Peace Building.
Bal Ilaahay baa ku dhaariyey, bal ninkaas sida looga sheekeynaya taariikhdiisa ayaga, bal sida looga sheekeyn, bal inaadan, bal sida looga sheekeynaya Suhuurey war muuli soo dhow Sultaan iyo nin kule iyo nin caytamaya, baleeg ninkan iyo isugu caaya ninkan bal dhegeysta.
Bal naadarya nin caytamaya iyo Aadan Cadaalo lana wada Joogno oo habeen kasta dadka caaya oo tolkii kala fogeeyey.
Suhuurey. Sugi naadir.
Ha.
Baleeg imika, baleeg siduu caaya, baleeg imika ninkaana, bal siduu caaya eega.
Halkan aan ku soo koray ceelkan magaalada Hargeysa, warkeygu waa cad yahay. Garxajisna waanaa idiin kala sheegay. Wargey Siciid Garxajisow qabta dadku hadduu waalayo, qabta qabta, war Garxajisow.
Sidii Baasog buu hadlaya. Soo dhawow markaa Suure dhamayso Nuuray, soo dhawow adiguna.
Baatoogyaa bal ka guuray.
Inaadan wayna salaamaya horta bal.
Soo dhow, soo dhow inaadan.
Ininku aan iniyaro dacayadeeya, dacayad maaha, waa su-aal weeyaan.
Maxaad ugu dacadeynaysaa de inaadan? Maxaad ugu dacadeynaysaa?
Maya, mabayna dacayadeynaya, wado bana la noqday. Ininku ma Garxajis baa tihiin?
Maya, Isaaq baana inaadan.
Marka labada nin baa ka sheekaynaysaan ilmaadeerkaa.
Labadana ilmaadeerka, ilmaadeer maaha, labada nin dowladda maxay uu dowladda uu ilaashanayo, qaranka Jumhuuriyadda Somaliland ilaashanayo, mujaahida cidnaan caayin, iyo nin maxay caayaba ninkii dadkii uu soo saarayay caaya maanta le madaxtooyadu baa idiin diideen. Meel khalad ahayn inaadan Nuure?
Maya, anu su-aasha tahay intaanan waxba horta meesha waa laigaga soo horreeyey, mood baa inii gelayaa. Anigu waxay ku tirahdeen Isaaq baanu nahay, ma nihin baa tiri Garxajis, right?
Maya, Isaaq baan anaa Garxajis, anaa Garxajis oo ciidagala Moorsi waa Garxajis, Suur waa ina Garxajis.
Saas Maya.
Haye, ku soco markaa.
Waaye, waa laiga horreeyey miyaa?
Maya, ku soco inaadan hadal.
Maya, ku soco, ku soco, oon ku dhegeysana, ku soco.
War horta hee dhaha. Anigu laba qodobun baa ku darsanaya arrintan.
Soo dhow inaadan.
Waxaan waa horta ta labaad, ta koobaad weeyaan, raggani waa rag tolaa Britola, rag baa dhex galay oo annageena imika aanu guntiga gebagabada haynaa. Raggani waa rag tola, rag baana u joogo dhex galay oo la fadhiistay, lana fadhiisan doona, waana la dhammaynayaa wixii between dhexdooda ah. Horta taasi waa qodob weeye. Waxaa xoog dusha ugaga dhacdeen ninkaa Liibaan. War anagu Liibaan haddaanu Garxajisnahay wuuna walaaleeyey. Ninkanaad anaga noo qurxinaysana waa nin tolko, isaguna labaduba way la dhasheen. Laakiin waxaan kuu sheegayaa khalad iyo saxba, khalad iyo sax, bal hadda hadalkaa u fiirsada. Anagu si walaala dhamaysta, let me finish, afkayga ha iskaga kay duubin inaad erladay siiyeyna qaateen. Annagu Garxajis haddaanu nahay, ninkaasi khalad iyo saxba waanu ku qaadanaynaa Liibaan Cadaale.
Waay, su-aalan ku weydiiyo. Waay, su-aalan ku weydiiyo, waa sax.
Can I finish it, walaalo? Can I finish it?
Su-aashaan ku
Wakay ku soco.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye inaadan, okay, sax iyo khaladba waxaad tidhi ninkaa Gaabuush Waad yeestay weliba annagu waa laba nool maadare, laakiin annagu saxiix khalad waxaan ku wadanaa Liibaan. Okay, Liibaan iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cir madaxweyne ka yahay, keebaad raacaysa? Ila dowladdu ka tirsan maxay ahayd Gaabushi?
Tootoo dowlantu dowlad doon maahe.
Sug bal hadda inaadir sug, inaadir sug, inaadir sug, nicda galaatiyo sug, inaadir reer tuurdaa. Haye, war ka jawaab su-aasha.
Waayahay, okaadi. War horta labaan u kala qaadayaayo, dowladdu waa dowlad.
Maye, dowladdu caaya imika Liibaan ninku caaya waa nin dowladda.
Buuro, Codkaaga aada looma maqlo sare.
Codkaaga dalaco, mikrofoonka dalaco.
War Haye, bal sugaaya inaad arda waad i weydiisay maad ii yaradays. War ninkan meesha lida wuu degdegay. War waa kaaga degay because maba siinaysi timeka ku hadlayay dee inaadan maxaa kugu
Dee maya, hadal, laakiin su-aasha dhiga bal sug, bal qusow, bal dhigdhigow.
Waaya.
Su'aasha iga jawaab.
Waa kaaga jawaabaya, dhegeyso.
Anigu dowladdan taageera, nin dowladda taageeraanahay, nin Cabdiraxmaan Ciro taageeraanahay, nin Gaabuush uu yahay maxay sarkaal dowladda ka tirsan oo taageersanna waanay. Anu Liibaan waxaan u arkaa nin nala soo shaqeeyey, soo taageera Cabdiraxmaan Ciro, la mida aniga, la mida adiga, aan wax kale aan soo kordhin, khalaas. Dowladduna maanta ay shacabka u dhisan tahay.
Haye, can I talk, walaal?
Dowladdii Liibaan keebaa taageersantay markaa adigu?
Can I talk? Waaye, can I talk? Okay.
Go ahead.
Waad mahadsantahay, waan kaaga jawaabaya. Warniyahow, horta laba kala qaad, waa inaad siinka iyo soodka kala saarto. Haraan kugu sheego, waxaan ku idhi dowladdan aad ka hadlaysid iyo labada nin baad isku xoqaysaa. Hadday noqoto Liibaan iyo ninkan Gaabuushkaa ku sheegaysa, hadday noqoto, anagu Garxajis haddaanu nahay 99% anagu Liibaan baanu wadanaa. Run baan kuu sheegaya, anigu naag ku u dhuun dalooshaan haynaad wax badan baan ogahay. Sababtu tahay raggu way isku khaldamaan, khaladku wuu dhacaa, waxyaabaha ragga dhex maraa waxa weye hadday meel iska yara eegaan, waxa weye way isdaba dhigtaan. Raggan horta raggoodiiba heshiisiinaya, waana heshiisiyeen maantaba waa
Inaad waana heshiisiin karnaa. Aniga su-aasha iga jawaab, su-aasha iga Liibaan iyo dowladda keebaa taageersan tahay?
Waa ku wada, waa ku wada. Isagaa baxaya, Gaabuush baa baxaya, Gaabuush baa baxaya, ku abshira. Waayo annaga Liibaan waa astaantii Garxajis weeye. Khalad iyo saxna annagaa wadana. Gaabuush waa shaqsi, isagaana ku fudud dowladda.
Waay, waad mahadsantay.
Runtaana
Waay, mutii galaan su-aasha hadda. Maurisow soo dhow, Maurisow soo dhow. Nin abrorisaa tahay, nin dowladda u dundholoolaa tahay, waxaa socda waad aragtaa. Maxaa khaladku halku jiro waa maxay? Ilan wadada noo banay aan waxa doona nidhaano iyo ninkaa Gaabuus soo caytamay anumaan arag. Bal soo dhowow, soo aragtaa labadaa arrimood?
Marniyo dee anigu horta dhowr jeer baan ka hadlay arrinta Liibaano.
Soo dhowow, Sultan.
Haadee niyo inaan maalin walba ku celiyana
Nin abronisna waa tahay, Gaabuusna waa nin Muse Cabdallah.
Warhaaye ii kaadi.
Arrintaa qabiil in ka dhigi mayno, laakiin shaksiyan dowladdiinan taageerno sooma oo dowladda aan eegno oo qabiil ahaan banu raacna Liibaan inaad bal ku soco.
Warniyo horta eeg, anigu dhowr jeer baan Liibaan ka hadlo. Dee Liibaan aniguna waxna ma haysto. Laakiin hal Liibaan hal midun baan dee
Horay yar galmu tegay inaadeer.
Anigu hal midun baan isku diidanoo, midaan isku diidane waxa weeyaan, war Liibaanow,